Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Meel aad ku sugantihiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan barnaamijkeeni aragtida xorta ah iyo New Somaliland National Movement. Dabcan in yaroo araara baan rabaa inaan ka yaro horreysiiyo. Soomaalida waxay tahdaa nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Iga raalli ahaada intaa waxaan leeyahay dhammaantiinba inta haddaan dib usoo yaro dhaco waa iga raalli ahaanaysaan. Justification baan idin weydiisanaya, sababtoo ah waxaa dhacda runtii nimaha saan hadalkaba ku bilaabay nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Anu waxaan jecelahay markaan barnaamijka ku jiro inay bulshadu soo garaacdo oo qof kastaaba aragtidiisa iyo ra'yigiisa, weliba waqti badanna waan siiya inuu dhiibto, laakiin inta kale dee sidaa uu qof kastaaba danihiisa ugu foogan yahay uu danihiisa u daba cararayaan, aniguna tayada u daba cararaya. Marka waqtigu dee inaan marna telefoon qofkii ka qabto oo aan arrimaqa soniga xitaa WhatsApp gruubyada ma galo, xaqiiqdaa fiican, laakiin halkaasumaan ka hadlaa. Dee waxaa dhacda bulsho fara badan, asxaab baan leeyahay, dad badan oo waxaa jira aanu kala lunnay xitaa oo meelaha iyaguna ku kala cilaalan oo aanu qurbaha muddo badan soo wada maraynay. Marka dee waxa weeyaan janiskaaba iska yarba. Markan aan lifeka soo galo qofku waxaan jecelahay intii aan keligii wada hadli lahayn inuu halkan iga soo garaaco aan bartan ka wada hadalna, sababtoo ah aniguna wuxuun waxaan jecelahay inaan wax gudbiyo. Marka inaad wax ila gudbisaan baa qurux badan halkii oo aad keligii labada nooqdhan wada hadlaya. Waxaa qurux badan in bulsho fara badan, waayo waxa halkan aan kaga hadalno haddaad telefoon iga soo garaacdaan waxay gaadhaysaa bulsho fara badan, maasha Allah. Taas waa taa. Caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, uu ku qotamaa saddex qodob. Qodob waxa weeyaan wariyii ninkii wariyii samafalaha ahaa ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo xog aan ka helay. Qodobka labaadna wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkan xalata bartan ku duubay qeybtiisii labaad oo dadka qaar malaa ay jeclaan lahaayeen inaan haddana aragtidooda, waa ilaa halkan waxaan ku hayaa dee 100 iyo side miscall oo anigoo bahalkiiba ka baxayba, lifekiiba ka baxayba soo garaacay. Dabcan wa arah iyo aragti baa la isweydaarsanayaa. Waxa weeyaan Somaliland iyo siyaasiyiinta intii Somaliland la yegleelay from 1991 koonfurta Soomaaliya ama Muqdisho ama Xamar aadaya, maxay Somaliland ay yeeleen, maxayse Muqdisho iyo Xamar ku kordhiyeen oo la odhan karaa oo la taaban karaa, la odhan karaa war waxaasay dee Muqdisho iyo Xamarna tareen, Somalilandna waxaasay u geysteen? Taas waa qodob. Qodob kale saddexaad ee barnaamijku daaranyana waxa weeyaan Allahu mustacaan. Walaal, barnaamijka haddaad iska daawanaysid, maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa. Calan iyo waxaa imika kama hadlayno. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dowladda Imaaraadka iyo Somaliland waxay sameeyeen saaxiibtinimo. Dad fara badan baa ka qeyliyey, ha noqoto shirkadan Imaaraadka ee DP World, ha noqoto, Allahu mustacaan, saldhiggii. Maxaynu waxbaynu ka faa'iidnay mise waxba kamaynaan faa'iidin? Anugu kolley runtii aragtayda aan ku bilaababa inteedaan dee telefoonka u haysaan haddaydaan soo garaaci karayn. Aragtidayda Cabdisalaan han baan anigu ku bilaabaya. Waxaan u arkaa oo aan qabaa haddaan Cabdisalaan ahay inaan Somaliland ku faa'iiday, waayo Somaliland international relation dunida kama haysto. Sidaynu la soconnana Somaliland inta badan horumarkeeda iyo in ay noolaato iyo inay horumar sameeyaan dee lama jeclaysto. Weliba qoladan Soomaalidaynu wada sheeganay koonfurtu aada iyo aad ayay uga dagaalamaan, oo inaga arkayna xoolihii bay ka dagaalamayeen, wax kastoo ka dagaalamayeen. Aragtideeda waxaan qabaa haddaan Cabdisalaan ahay inaan Somaliland faa'iida uga soo kordhay, waayo hadda ka hor markii ay duufaanadii ku dhufteen gobollada galbeedka Somaliland, Imaaraadku usoo gurmadeen. Iminka ugu dambeysay markan xanuunkan coronavirus, Imaaraadku si toosay ugu soo gurmadeen oo dawooyinkii, mashiinadii lagu eegayay, wixii oo dhanba dee waynoo keeneen oo Somaliland waa u keeneen, iyaga oo ixtiraamaya dee heshiiska oo qorino keligii ma baxo.
Somaliland iyo Imaaraadku maanta dee wax badan badan, man laa yashkur naas laa yashkur lah. De ha wal xaqaan kaa soo qabtaa mama la waa la joojiyey Facebook ee qabashadii. Markaa telefoonkayga waad haysaa, Sadaan Faarax Cali, haddii aad intaa walaal isoo garaaci karaysid. Dhinacan isa soo qabashadii waa la joojiyey, kumana soo qaban karayo oo dabcan ama ima berber fadhiisan karaysid. Markaa waxaan jeclahay dad telefoonka waad haysaa, aad barnaamijka kaga qeyb qaadanaysid, waad kaga qeyb qaadan kartaa. Telefoonkuna waxa weeyaan 003375350380 6. Waxaan jeclahay inaad bartaa ugu soo qortid ninka la yidhaahdo Daahir. Waxaan jeclaan lahaa inaad bulshada bartaa ugu soo qortid siday bartaa ugu arkaan dee inta danaynaysa. Suleymaan Daawud walaal, aad baan kuu salaamayaa. Waxaana jeclay barnaamijka inaad sii faafisaan. Way walaal, way dhici kartaa Khaalid Yaasiin nimankaas. Marka waxaan leeyahay arrintan Imaaraadka anigu waxaan qabaa qofkii igala doodayna nambarkaa u furan. Imaaraadku weliba maalmahan arrinta kale ee gaarka ah ee ay isla oogsadeen ee ay la qaylinayaan qoladan koonfurta ama qoladii kacaankii kasoo hadhay, ha noqodo baadiyowgan ay yidhaahdaan wuxuu noo yahay guddida wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay kusoo dareen. Waynu arkaynaa dhawaaq fara badan iyo qaylo fara badan oo dhinacooda kasoo yeedhaysa in muddo ah. Imaaraadku waxay ka mid yihiin dowladaha qadiyadda Somaliland danaynaya ee geen doona fagaarayaasha caalamiga, iyaga iyo Itoobiyaba, sababtaa qadiyadda Somaliland waa go-aan shacbi, waana go-aan ay xaq u leeyihiin. Dunida maanta laysma khasbayo, the people, waxa bulshada ayaa awoodda leh. Jabuuti aynu arkayno waa dowlad aan dadkeedu gaadhin 1 milyan. De waa dowlad madax bannaan oo calankeedii leh oo United Nationkii ka duwaan gashan oo maasha Allah oo iyagu runtii dee dariiq saxaba qaadayba markii 77 oo xornimada qaateen. Dee kumay soo darsan qoladan aynu isla dawaqnay, wax kastoo horumaraba la dagaalamayaba ee aan waxna kuu hayna, iyagana 4.5 madaxa iskula jiro ilaa maalintii Somaliland ay ka dhaqaaqday ee Somaliland ay bartaa 1991 inta dagaal fara badan oo ba-an laysla galay bannaankaaynu ka marnay. Wax kasii dhaca mooye wax u kordho lama arko, mana gartaanoo garaadkoodu ninkii kasta yimaadaaba Xasan baa imanaya, Jaamac baa imanaya, Farmaajo ciilqabaa baa imanaya, mid kale ma gartaan. Wareedhe, war idinkuna Soomaaliya Italy baa haydeen, nimankana Somaliland British Protectorate bay ahayn ayay ahaayeen. Wax bay qabsadeen, horumar bay gaadheen. Shanta gobol ee Somaliland maanta iyo waa wada nabad. Sanaag waa nabad, xasilooni weeyaan. Sool waa nabadgelyo, Togdheer waa nabadgelyo, meesha la yidhaahdo Allah mustacaan harge waqooyi Maroodi Jeex waa nabadgelyo, Awdal waa nabadgelyo. Dadkaas waa dad isfahmay. Arrimahan yarar ee meelahan laga boonboonayaa wax gudaha ka jira ma aha. Intaasoo jabhadood baa Somaliland lagu kiciyey, midna may hana qaadin, midna may dhibaato u geysan Somaliland. Marka caqligoodu dee haddaanu keeniba karinba, war maxaa Somaliland idinkaga xumaanaya? Jabuuti ba idinka dhan waa Soomaaliya oo waa u tagtaan, Gaarisaba waa tagtaan oo waa Soomaaliya Kenyan oo barta meesha la yidhaahdo Jijiga waa niman Soomaaliyeed, laakiin dowladda Etoobiya qeyb ka yihiin oo Somali State bay samaysteen oo calan yaroo gaara bay leeyihiin, maasha Allah. Dee waa dadka horumarkoodii iyo wanaagoodii gadha. Maxaa kuwan horumarkooda loo diiday? Waa su-aalaha la rabo in aanay inta badan aanay isweydiin. Haddaan taa halkaa dhigo, waxaan usoo noqonaya oo aan haddii Ilaahay noo roon yahay aan usoo noqonayaa. Waxaan arkayay maalmahan ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dad fara badan oo wariyaal iyo qolyo noocaas ay arrintiisa ka hadlayaan oo aan arkayo. Runtii horta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dee wuxuu ahaa nin wariye oo dhinaca samafalka ku jira, siyaasaddana dee ninaynu uga baranay ama nin siyaasadda iyo xaggaa ku jira maba ahaynba. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xogtii ugu dambeysay baan idin siinaya. Cabdimaalik waa shaqaale dowladeed. Qoladan ha iska hadasho, kuwan meelahan iska hadlay, xitaa waxaan uga xogaalsanay wariyaasha Hargeysa jooga iyo Burco iyo Berbere iyo oo meelahan ka qaqaylinaya media.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa shaqaale ka mida shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaanu ka tirsan yahay oo xilligan uu qeyb ka yahay wasaaradda cadaaladda. Isna uu soo hadli doona, ma masabidayo qof xabsi ku jira. Sidan xaaladan na isagaa ku qanacsan, habi buu ku yihi. Waxaanu markiiba ka howl bilaabay xabsiyada Somaliland iyo waxay hoos tagaan wasaaradda cadaaladda. Ninkaas waa shaqaale dowladeed, ku quuso quraanjoy, ku biyo cabba, kii si kale u dhigi lahaa iyo kii qaylin lahaa iyo kiiba xaqiiqda annagaa gunta soo ogaanay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxay waa shaqaale dowladda Somaliland ah, waxaanu ka tirsan yahay wasaaradda cadaaladda. Arrinkiisu bartaasuu taagan yahay. Qolyahan iska hadlayana waxaan leeyahay, warnimo yahow, hubsiimo hal baa la siistaa. Ordoo xabsiga haddaad intaad meelaha microphone la soo istaagaysaan, dee xabsigu ku jiro waa garanaysaana, ugu taga, cidna idin didmayso, booqashadana waa la ogolyahay, soona waraysta oo halkaa wax kasoo weydiin intaad bartaa ka qaylinaysaan. Maya, waxaana waxaydaan ogeyn mediaha ninka dhibaatadu yeesha ama social media, qof baa wuxuu doona wixii maskaxdiisa uu isagu ka keeno iskaga hadlaya, isagoon waxba hubsanayn. Waxaa le horta Cabdimaalig arrintiisu halkaasay taallaa. Arrintan kale ee ah qolyahan koonfurta aadana, waxaan leeyahay de waynu arkaynay qolyo taga, waxaana de rag waaweyn oo aqoon-yahan ah oo jaamacadaha dunida wax ka dhiga ayaa koonfur u cararay oo tegayay. Waxaa ka mid ahaa Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaarena kasoo noqday Soomaaliya koonfurteeda intii anagu aan Somaliland kasoo maqnay. Waa kii xitaa jabhadda samaystay ee marii ku dhawaaqay madaxweynaha Khaatumana. Maanta Somaliland buu joogaa, waana ogyahay, waxaana markuu ku daalay uu iskaga soo hadhay halkaas Somaliland unbuu yimi. Professor Axmed Samatar, maasha Allah, isaguna waaban anagu team Samatar baaban leenahay. Kolley qof baa inaga soo garaacaya. Hallo, hallo. Waa team Samatar baynu leenahayba, oo dee Samatar waxa weeyaan maanta waa xisbiga Kulmiye, isagana waynu arkaynaa. Rag kaloo badan oo dhinaca Soomaaliya aadayna runtii anoon waxaan jeclaan lahaa qolyihii dad telefoonada iga soo garaacaya markaan ka maqanay walla waa soo garaacaysaan, balna aragtidiina maxay Somaliland yeeleen qolyahan koonfur u carara? Maxay ma xaqiiqada in la isdiidiye maaha. Ilaa maalintii aynu Somaliland dibadda u taagnay, marba wasiir arrimo dibadeed yar iyo wasiir ku-xigeen yar oo dibadda iyo waxa waynu arkayn. Somalilandna horuun bay usii socotay, nidaamkeeda maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii korayay. Ha noqoto ciidamado darajada la siiyo, ha noqoto aqoonta waxbarashada, ha noqoto wadooyinka, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto biyaha, ha noqoto arrimaha social serviceka oo dhanba. Oo maanta halkii Somaliland maalintaa taagnayd markii lasoo bilaabay iyo iminka dee waa cirka iyo dhulku intay isu jiraan. Intaana waxaynu arkayn qolyada koonfur ee walaaladeen ee dabcan dee inagu wanaag bayn la jecelnay, reer Somalilandna ma jecla xumaantooda. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, walaal Cabdisalaan.
Waa ku salaamay walaal, magacaaga iyo meesha ay kala soo hadlaysin?
Haa, walaal Cabdisalaan, waxa weeyaan Cabdiraxiim, waxaan deganahay Lyon. Barnaamijka dee waan kusoo dhowahay.
Ku soco, haye.
Waad mahadsantahay, kaadi gooni waan yar kacaya. Marka mawduucu maanta muxuu ka hadlayaa? Somaliland guud baa mise waa imankum baan kusoo dhacay?
Waayo, waan kuu dulmarayaa mar haddaanad la socon. Barnaamijku wuxuu daaran yahay xalayta halkan barnaamij baan ku qabtay. Barnaamijkaas wuxuu ahaa maxay Somaliland yeeleen, maxayse koonfur kusoo kordhiyeen siyaasiyiinta reer Somaliland ee ilaa laga soo bilaabo 1993 koonfurta Soomaaliya u cararayay. Qodobka labaadna wuxuu ku qotomaa Somaliland iyo xidhiidh ka dhexeeya dowladda Imaaraadka. Somaliland miyaynu miyay ku macaashtay mise kumay way ku khasaartay? Dabcan ninka Cabdimaalig le haddana aniga macluumaad aan ka hayay bartan kaga hadlay. Marka labadaa qodob barnaamij ku qotoma.
Labadaa qodob, haa, sax. War horta Cabdisalaam.
Waa dhamaystay. Marka adigu weeyaan, adigoo 5 minute baad haysataa walaa, dad dee kolley qaarna wayna soo garaaci doonaa.
Hay waay, hay waay, hay waay.
Hay.
Waxaan ku horta walaal Cabdirasaaq, waxaan ku idhi Somaliland beriba waxaan xasuustaa 2000 iyo waxaan u malaynayaa saddexdii halkan Baariyana ku joogna.
Haye. Baadi.
Ayaa waxaan xasuustaa waxa Daahir Rayaale baa yimiday, mise 2002dii ma idhahdaa, aduba ilaa seexay. Waxaa Daahir Rayaale oo intuu yimiday baarlamaanka Ingiriisiga ka khudbadaynaya oo dee ay xamaasadu aad u kacsan tahay oo aan islahayn ka madaxweynihiinii dee la hadlaya nimankii MP-gii meeshii looga talinayay dowladda Ingiriisiga. Marka aqoonsigii maanta uga dhow yahay, soo ma garanaysid?
Haye.
Ayaabaa bas baan la socday. Markaa Paris baan ka tegayno, waxaan tegay meel Holland la yidhaahdo. Nin Majeerteena, nin reer Puntland ah ayaa wuxuu igu yidhi, anakoo dee saa u xamaasaysano in kaloo reer Jabuuti inay la socdo, ayaa wuxuu igu yidhi, "War niyow," buu igu yidhi, hadal cajiib igu noqday mugti, "Somaliland waa geel ay caruure qaaday," buu igu yidhi. "Waxba naguma hayaan, dhib naguma hayaan anaka," buu yidhi. "Annaga waxaanu ka fadhiisan karlaanahay niman guriga u dhacay oo Hawiye leedhaayo caasimadii naga hayste. Markaynu raggaa fadhiisino Somaliland dee waa geel carruur qaado, laba waktiga ma qaadanayso sidaynu kusoo fadhiisanayn." Marka waxaan u jeeday nin iska hadlaya oo iska hatatacaya oo dee ma garanaysaa qofku markuu waxaa la yidhi qofka markuu daadsido dee xumbo cuskii, ma garanaysaa?
Nintaad qaaday xumbo cogsi. Haye.
Hadee nin dee waxaa islaa war waa lagaa badiyey oo iska hadlaysaa, inta iska fadhi xaggaaga oo iska yilalowda garaac, ma garatay? Laakiin muddo marka laga soo imika waa imisa sano waxa laga joogo, berigaana sidaan imika ugu sii dhuun daloolo Somaliland ugumaan dhuun daloolin, ma garanaysaa? Laakiin inaadan imika markaan arkay Somaliland sida yara noqotay iyo ilaa 93-kii nimankii inaga tegay halkaa Xamar iyo u sacaaba tumi jiray, Professor Axmed Samatar, Ismaaciil Samatar ha noqoto, labada nin ee walaalaha Cali Khaliif, ninkan kale isaguna maxaa la dhahdaa Ismaaciil Buuba, ka kale isaguna Kalluun la idhaahdo. Marka dadka aad maqasho, dadka waxaa jira hawl naguma hayaan, dhib naguma hayaan, soo ma garanaysid? Waxaa jiri jiray isaguna nin kale oo South African ahaan jiray oo professor ahaan jiray oo waxaan kuleeyahay siduu u difaacayo Somaliland ay cajiib ahayd.
Aad iyo aad ninkaasu Somaliland iyo Western Union buu difaaci jiray oo magac gaar buu lahaa. Adigoo kole walaal barnaamijka uun ee aan ka baxayn oo barnaamijka
Marka barnaamijkaasaan ku jirnaa, waxaan ku sheegaya berigaasini waxay ahayd qodax yaroo nagu mudsan bay ahayd. Laakiin imika inaadeer markaad aragto dadkii oo odayaashii dhaqanka oo jaha wareersan, markaad aragto niman siyaasi oo markay halkan ku hongoobaan Xamar u doonanaya xil.
Haye, inoo soo koobo walaal, 5 minute-kina uu kaa dhamaanaya dabcan. Haye, uu hore uga soco, waan arkay asxaab soo garaacaysa, waa in yar raalli ahaada. Haye.
Haye. Marka inaad horta waxaan kuu sheegayaa Somaliland waxaa horta u fiican oo wallahi waxaan aniga aragtidaas halkaasaan kusoo koobaya, dabeeto waan ku daynaya barnaamijkaad ka sii wadatay.
Dabcan dee qof kasta una share garee si asxaabta kale usii gaadho, maaha inaydun inaad barnaamijka dhegeysataan oo qura. Haye, reer Somaliland baa la hadlaya.
Kuu sheego waxa weeyaan dadkan inaad Soomaali weynta aaminsan waxaa fiicnaan lahayd in inta loo furo xisbi ay leeyihiin doorasho ayaan ku gelayna. Imika Ethiopia oo kale ONLF waxaa lagu soo xerogeliyey in la yidhi kaalay oo halkan waxaad referendum baan nii qabananaya, kaalay oo halkan Jigjiga ka dhex codeeya oo ka ololeeya.
Gobonimo.
Marka Somaliland waxaan odhan lahaa xisbi iyaga u gaara iyagu iska leeyihiin, bal ha arkaan inta ay keenaane, soo ma garanaysid? Nimankan xinamaya ee reer Sheekh Isxaaqe isku xininaya ee isku boorinayana nin walba wuxuu isla hayo. Marka waxaan u malaynaya way isku beeri lahaayeeno ama hal xisbi bay noqon lahayn. Marka sida imika dalka Faransiiska oo kale ama dalka Maraykanka oo kale laba xisbi baa iman lahaa, xisbi ka hadlaya midnimo iyo dee sida waxa lagu midoobayey, sida lagu midoobayey waxay tahay, iyo Somaliland hadday midoodo waxaanu weeyayno iyo waxaanu helayno. Markaa dood waxay noqon lahayd dood waadixa, soo ma garanaysid? Baroortan la leeyahay dad baa laynaga dilay. War aniga Somaliland waa run, berigii faqashto dad bay naga dishay, laakiin dadkii ay dishay dee inaad guul baa iga dambeysay, dhiig bilaash ku daatay mu ahayn.
Waa mahadsantahay, Allah ya baarik, Allah ya baarik. Marka nuxurku waxa weeyaan, waxaad leedahay dadkan idhaahdaa horta Soomaali weyn dadka qaar waxay u haystaan Muqdisho. Adiga ku dhahda waxaan rabaa inaan bartaa ku yaro saxo, Muqdisho iyo Hargeysa. Soomaali weyn Muqdisho iyo Hargeysa maaha, Jabuuti baa ku jirta, Jigjigaa ku jirta, Gaarisa ku jirta. Marka waxaad leedahay dadka aaminsan In Muqdisho iyo Hargeysa midoobaan, xisbi ha loo sameeyo oo xisbi gaar ah loo sameeya baad leedahay, bal si ay u arkaan reer Somaliland halkay ka taagan yihiin inay Muqdisho ku noqdaan.
Dee ha adiga Cabdisalaam ku watee, dee aad ku xujeyso tidhaahdo, war waa maxay midnimadan geestu ay maarta tahay? Gees baa maa oday nin Hargeysa joogi jiro dahab iibin jiray ayaa dahab maaru iibin jiray. Markaasuu yidhi, war dahabkan gees un baa maara, nus baa maara, soo ma garanaysid? Markaa midnimadan imka Xamar iyo Hargeysa ah waa inaad midnimo ay gees baa maara, waa gees bay ka rarantay mugti, soo ma garanaysid? Markaa sidaa imika adigu fikirkaa u qabto ayaad inaad xisbiga xisbi intaad ku dhex jirta oranaysaa, dee anugu waa la midoobi maayo Xamar oo keliya tee, Jigjigan aan la midoobo, Jabuutina aan la midoobo.
Waa mahadsanta walaalaya baarig, asxaabta kalena chance baan siinana. Waad mahadsanta walaal, shukran.
Haya haya haya, asalaam calaykum salaam.
Calaykum asalaam. Wuu mahadsan yahay muwaadinka inaga soo garaacayay gobolka ama Lyon buu inaga soo garaacay. Qofkaas waa kuma? Dee walaal, waan kaa qabanayaa in yaryaro sug. Runtii marka qof kale ku jiro telefoonka, dee qof kale oo labaad, laba qof walaal kama wada qaban karo. Wiyey, waar waan ku salaamay Mujaahid. War waa fiicanay, maasha Allah, Allah ya baarik. Barnaamijkana muuji inaad barnaamij live baan ku jiraa.
Live baa ku jirtaa, gudoomiye?
Live baan ku jiraa, Allah ya baarik.
Aad baan ku salaam. Barnaamijka iga dabagee, barnaamijkaas muxuu yahay aad ku jirtaa maanta? Kule barnaamijyo badan baad qabataa, soo qabataa.
Waxaan rabaa inaad bulshadana bartaa aad sa inaguba soo arkayno, aad bulshadana bartaa sawirkaaga uga gudbiyo. Waxa weeyaan horta barnaamijku walaal wuxuu ku saabsan yahay Cabdikuuriya, aad baan kuu salaamayaa. Waa inaan isku reer Tog Dheer ahayn, meel waaya badanna isla soo marnay ilaa Addis Ababa, iminkana Maraykan buu ku nool yahay. Waa dhashii SNMta. Weliba ninkaasu runtii wuxuu ahaa markii aan Soomaaliya wax ka hadli jiray, waxaan rabaa dadka dee ninka aada iga muraara dilaaca, sababtoo dhibaatada kusoo dhacday ee gaadhay adduunyada hooya ugu qaalisan markii dagaalkii Burco lasoo galayay. Maasha Allah, Allaha u naxariisto, janna firdowsa ha geeyo.
Ilaahay u naxariista dhammaantiinba intii dhimatay ee dagaalkii foqasta ama rajiimkii uu geystay. Dee waxaynu leenahay dhammaantoodba Ilaahay u naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Dee hooyadiiba ku waayo oo ugu qaalisanay dunida. Marka walaa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay ilaa 1993 waynu arkaynay, marka xitaa ilaa 1991 rag markiiba markii Somaliland lagu dhawaaqay cararay oo Muqdisho aaday. Maxay ku soo kordhiyeen Muqdisho? Maxayse Somaliland yeeleen? Qodobka labaad ee kalena waxa weeyaan xidhiidhkii Somaliland iyo Imaaraadka miyaynu ku faa'iidnay mise waynu ku khasaarnay? Marka adigu hore u gal aragtaada.
Niyo horta waa laba qodob. Midna waxa weeye 1993 ilaa maanta intii raggii reer Somaliland ee ama xukuumadda waxbaa ka waayeen ama si kaleba dee ideology kala aaminsanaadeen, Soomaaliya waxbay soo kordhiyeen mise waxbay ka dhimeen Somaliland? Waxbay macnuhu Somaliland waxbay ka dhimeen mise waxbay soo kordhiyeen?
Waa sidaa.
Soomaaliyana maxay kusoo faa'iidiyeen?
Fariid.
Horta ne run ahaantii Soomaaliya waxay kusoo kordhiyeen ma jirto. Soomaaliya waxay kusoo kordhiyeen keliya inay dee dhaqaale u raadsadaan.
Sax.
Oo dhaqaalo unbay u doontaan. Marka imika u fiirsano inta joogtaaba waa in dhaqaalo ku joogtaa. Waynu arkaynaa Soomaaliya dee xukuumaddeeduna dee waxay ka shaqaynaysaa maanta. Waxa aad aan ugu soo anigu waxaan aad u soo dhaweynayaa oo aad aan u hambalynayaa xukuumadda Soomaaliya, sababtoo ah waxay muujistay nacaybka qof kasta oo Somaliland u dhashay oo meeshu ka yimi caayaya, lacag bay siiyaan.
Fariid. Fariid.
Aad baan u soo dhaweynaa maadaama waxoodii banaanka soo dhigtaan aanay qarsan.
Sax, Allah ya baarik.
Qolyahan siyaasiyiinta ugu dambeysay hadda waxaan arkay maanta mid wasiir ku-xigeenka ahaan jiray soo dowladda Siilaanyo oo yidhi waan riyooday. Yacni waxa maalin walba qolada Hawiyana horta hal mid baan leeyahay.
Haye.
Qolada Hawiyana ma ilbaxaan, maalin walbana qof oo u imanaya la waan riyooday.
Haye.
Intuu ku sheekeeyo waan riyooday, waxaan ku riyooday midnimadii Soomaaliya, waxaasaa maalin walba loola tagaa, dana sacabka iskaga garaacaya.
Fariid gobonimo, sax.
Waxaanu leenahay qoladan maanta, qoladan Hawiye maanta Xamar joogtana, waxaan leenahay waniyow sidan maanta ku nooshay si maaha. Nin walba xaafadiis buu hagaajistay, nin walba xaafadiis isagaa haysta. Mana fiicna de in laydinku soo dulo layda qabsado. Muhiimaddu waxa weeye waa inaad garataan waxaa tihiin, shakhsiyaddiina waxaa tihiin, bal garta Dib isugu noqda.
Gobonimo.
Waxaan Soomaalinimada la yidhaaha ee laydinku beer laxawse beenta ah ka gudba oo balgaadha inaad Muqdisho aad nabad ka dhigataan, ku noolaataan, si raaxa leh ugu noolaataan, oo bal inaad human being tihiin xitaa aad dareentaan.
Si fiican.
Ta kale ee waxa qodob kale oo qodobkii Imaaraadka iyo Somaliland.
Aad iyo aad.
Waxaan ahaa dadkii Imaaraadka soo jeeday.
Sax.
Run ahaantii.
Imaaraadka sababta kusoo jeedina waxa weeye iyo Imaaraadka horta waa dal Carbeed, waa dal Islaamaa la yidhaha, laakiin waa dal aad u hawl badan. Hawlaha dalal badan imika wayna rabnaa waxay ka samaynayaan meesha la yidhaaho Yeman, waxay ka samaynayaan dowladda Islaamka ku dhegan yihiin. Dhaqaale inayna siiyaan.
Si fiican.
Dee inooma siinayaan dhaqaalahan in ay for free.
Si fiican.
Dee dari lahayn waxay noo siin, laakiin ujeedday naga leeyihin.
Waa run.
Ujeeddada naga leeyihin innaguna waa inaan ujeeddo ka yeelanaa.
Si fiican, gobonimo.
Eeg, waxa weeye haddii wax lagaa leeyahay, adna wax wixii wax kuu gudaa waa inaad samaysaa. Ma aha inaynu sacabka iska garaacno inaa Imaaraad baa dekada noo dhisay, dekada noo dhisay faa'iido ku qabaa, laakiin innagu waxaynu baahan nahay, innagu waxaynu nahay dalal madax bannaan. Wixii Soomaaliya la odhan jiray 1960 isku darsaday, wixii ay isku darsadeen la kala noqday, oo maanta ma odhanaya de anigu waxbaan la soo noqonay xorriyad, laakiin waxaan isku darsanay unbaan la kala noqonay.
Aadi.
Wey.
Gobonimo, Fariid.
Qodobka ka khaldan reer Somaliland waxa weeye xorriyad baan la soo noqon, xorriyad labaynaan soo noqonay, waxaynu ku darsanay unbaan kala soo noqonay.
Fariid, Allah yacis.
Laba nin oo dukaan ku sheergaroobay baynu ahayn. Dee laba nin haddii dukaan ku sheergaroobay dhaqaale isku qabtaan, dee sheerka u kala baxayaa.
Waa xaqiiq.
Qofna khasab ma aha inuu dee shirki ku jiro isagoo qof kale ay dhaqaale iyo xisaabta isku fahmi waayaan.
Fariid.
Marka Imaaraadkana waxaan odhan lahaa horta xukuumadda maanta joogtaa waa tii horena wax shuruudaa inaanay noo dhigin marmalay adag oo ay ku xidhay Imaaraadka. Imaaraadka waxaan u baahannahay inaynu ka yeelano istiraatiijiyad cad Imaaraadka, wuxuu inoo qabanayo iyo wuxuu dalkeena ka rabo, wuxuu inoogu bedeli lahaa innaguna aynu la nimaado.
Waa point, waa point, that's the point.
Haa, mar walba adduunka waxaa dal ka leeyahay, dan ka leeyahay, dalka kale ee dadka laga leeyahayna waxbuu isla doonayaa, laakiin inagu doonitaankeena weli ma muuqdo.
Haye, si fiican, waa arag.
Keliya waxaa inoo muuqda inaanu Soomaaliya waynu odhanaa Soomaaliya iyadii baaba halkaa ku baaba'san, oo dee waa halkaas waxay la soo fadhiyaan xeqd iyo xaasnimo iyo nacayb. Oo meel waxay la taaganayaan dee wax la siinin oo yaan waxba loo horumar gaarin. Qofkuna dee haddii isagu xaasid noqdo, isagaan horumar gaarin, xaasidku isagaaba guul gaarinba.
Waa run, xaqiiq.
Maanta haddii iyagu ay Somaliland caloosha kasii dayn lahaayeen, ay odhan lahaayeen waaba nimankaa walaa nimankaa dee aynu walaalana, dee mar haddaad aragto qofku ku xaasido, dee walaal ku noqon maayo. Anugu garan maayo kelmadan walaalaheen loo idhaahaba.
Fariid, Allah yacis.
Isagiiba ku nacab oo aan ku arki karin oo aan ku doonayn sadorsa walaal ay ku qurux badan tahay.
Waad mahadsantahay saaxiib, Allah ya baarik.
Wax ka wanaagsan ma jirto.
Gobonimo, gobonimo, waad mahadsantahay Cabdi Kuuriya. Aniguna waxaan leeyahay cafiya masaamax. Hadda ka hor waa hore isu keen dambeysay inagoo isku kacsan oo horta isku deegaan waynu, isku dadna waynu, laakiin aragti baynu ku kala baydhnay, oo waana dee aragtidaada baa imika aniguna aan usoo noqday tahay adigu aad markii qabtay. Marka waxaan leeyahay cafiya masaamax xitaa labadeed.
Cafiya masaamax saaxiib, bar horena doo kulansanaa, laakiin hadda dee waxa ku hadda waxaad noqotay nin dee wixii aanu ka hortaagnay soo arkay oo guntii soo taabtay. Kuwa Somaliland ee maalmihii ugu horreysay waa lagu soo dhaweeyey, Facebooka sacabkaa lagu garaacay, walaal midnimo, waxaa tahay nin qaran, haliyay qaran, waxaasaa lagu shubi jiray. Qabiil keliyana waxaa ku shubi jiray, qabiilkii keliya ku shubi jiray. Maalinta kasoo jeestana waa kuwaas naftada ku soo jeediyeen oo waynu jeednaa, hal like kuma siiyaan, hal comment kuma siiyaan.
Waa run, waa run, xaqiiq.
Qabiil baa lagu nooliyey. Maalintaad Farmaajo taageeraysa, reerkooda ku taageeri jiray.
Waa run.
Maalintaad ka hor timina way ka hor yimaadeen.
Aad iyo aad.
Marka iyana been sheegno, dadkan waa Soomaalidu, waa qabaayilo, qabaayilay ku noolyihiin.
Waa run.
Nin walba qabaayilkiisa dabada qabiil taabadaanta la waa.
Gobonimo, laakiin qadiyadda Somaliland da waxaan leenahay qadiyadda Somaliland waa Somaliland British Protectorate, oo inagoo qabaayila haddana qadiyadda guudna.
Waa lama taabtaan, iyadoo inagu odhan mayno muqadis, laakiin waxaan leenahay qadiyadda Somaliland waa lama taabtaan.
Gobonimo, Fariid.
Muqadisnimadu waxa dee waa muqadiska Qur-aanka Ilahay baa muqadisa, laakiin inagu waxaanu leenahay waa lama taabtaan qadiyadda Somaliland.
Fariid, insha Allah.
Somaliland dad baa shacab baa go'aan ku gaadhay, maantana shacabkii go'aan ku gaadhun baa taagan oo le ma rabno wixii la odhan jiray Soomaaliya ee lixdankan wax la midow wax isku darsanay, maantana ma rabno, iyagun baa taagan.
Waad ma Allah ya baarik.
Saaxiibaad baan ku salaamayaa.
Waana soo wada xidhi doonaa insha Allah, mar kale ayaanu soo wada xidhi doonaa markaan barnaamijyadani waxaan iska dhameeyo insha Allah.
Barnaamijkaagana kedis baad kaga dhigtay, aad baan ku salaamay. Anna marka hore kusoo salaamay, ma ogay inaad barnaamij ku jirto.
Fariid.
Shacabkaaga waxaan leenahay guulaysta, Somaliland ha guulaysato, ha waarto, ha jirtaan leenahay.
Reer Somaliland waxaan leenahay dad isku sam oo isku calool bannaan oo isku fayow oo qabaa'iladan u kala fadhidaan, Facebook la kala fadhidaan, ree hebel iyo ree hebel iska daaya, ha idin midayso Somaliland oo keliya.
Gooni.
Taasay deeqdaa. Aniga ima deeqo reer hebel iyo reerkayga ayaan ahay. Anigu waan odhan karaa intaan kasoo fursa reerkaas aan ahay maanta uga sheegan karaa.
Wallahi waan garanaya, Allah ya baarik.
Waxaan soo biiraya ma jirto.
Gobonimo inagoo Addis Ababa ku kaftamayna waxaan jirta warar horta qadiyadda Somaliland Cibraan iyo reer Daar ay noo dambeeyaan, maasha Allah.
Waxaas waa local. Waxaan waa local, laakiin waxaan u baahnay inaanu mudayno qadiyadda, inaanu ku midaysnaano qadiyadda Somaliland. Taasee wax kale inama deeqaan.
Gobonimo.
Taasay deeqdaa.
Maasha Allah, Allah ya baarik, shukran walaal, Allah ya
Aad baan saaxiib kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya walaal, adiga asxaabtaadaba waana soo wada xidhnaa insha Allah.
Insha Allah, shukran, Allah ya baarik. Kaasuna wuxuu ahaa waa Cabdi Kuuriya oo garanayaan reer Burco dabcan. Maasha Allah, Allah karaameeyo, waana saaxiibkay dabcan. Waxba anigu reer Somaliland qabiilku waa la tacaruf oo nin Habar Jecla Cibraana, maasha Allah. Weliba ninka sidaa gobonimada loo hadlaya, maasha Allah, ee waxbaa la dilay, waxbaa toona kuma wareegay, wuxun buu leeyahay war qadiyadeeda Somaliland baana Somaliland British Protectorate. Waagii Burco la soo geliyey, hooyadii iyo caruur ka mida caruuray walaalahaayeen madfaca waa ku dhacayba, faqashtu soo ridaysay ayaa wallahi ku dhimatay. Haddana Allah u naxariisto, dee waa kullu nafsin daa'iqatul mowt. Aad baan u jecelahay ninkaa, waa sababtaan ugu celiyey bay kamid ahayd. Maasha Allah, Allah ya baarik. Adaan kugu xijinayaaba walaal, inaan kaa igule war igu xiji. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii meeshaad igala soo hadlaysid? Magacaaga iyo meeshaad igala soo hadlaysid. Dabcan message baad soo qorto, waxaad igu tiri ninkaas markuu ka baxo igu xiji. Aniguna dabcan dee inaad Soomaaliya un iga soo garaacaysid ayaan ama Somaliland, labadaa mid baad iga soo garaacaysaa.
Barnaamijka ninka hadlay adi maxaa miyaa?
Waa aniga, waa Cabdisanaan Gentleman.
Hadda nin ku jira adi maaha miyaa, saaxib?
Iminka waxaa kula hadlayaa waxa weeyaan Cabdisalaan Gentleman. Barnaamijka si toos aad ugu jirtaa. Barnaamijku waxa weeyaan barnaamijkii New Somaliland National Movement. Muwaadin kalaa hadda ka hadlayay oo dabcan barnaamij ka qeyb qaadanayay, markaa barnaamijkood ku jirtaa.
Waa ku jiraa, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sanaag baan ka soo hadlayaa.
Ku soco ayay, gobolka Sanaag baad kasoo hadlaysaa. Barnaamijka ma la socotaa ciwaankiisa?
Haa, waa la socdaa, haa, waa la socdaa, saaxib.
Ku soco haddaba, haddaad la socotid aragtidaada ka dhiibo.
Aragtidayda horta anigu waxaan joogaa, nin waxaan ahay Somalilandera, waxaan joogaa gobolka Sanaag baan joogaa.
Sax.
Waxaan ka hadlayaa inta badan barnaamijka waxaa lagaga hadlayaa ictiraafka Somaliland iyo in Soomaaliya laga go'o.
Horta walaal, waad mahadsan tahay.
Leeyahay barnaamijka.
Adigoo magacaagana inoogu daraya, ictiraafka maan hadlayn ee barnaamijku wuxuu ku qotomay ilaa dabcan maalintii Somaliland lagu dhawaaqay 1991 ilaa haatan waxaynu aragnaa siyaasiyiin reer Somaliland oo Muqdisho aada. Maxay Muqdisho ku kordhiyaan ama maxayse yeelaan Somaliland? Qodobka labaada kalena waxa weeyaan Somaliland iyo Imaaraadku xidhiidh bay yeesheen. Somaliland miyay ku khasaartay mise way ku faa'iiday xidhiidhkii Imaaraadka ay la gashay? Intaa labadaa point buu ku saabsan yahay.
Horta anigu waxaan ku leeyahay Somali, magacay waa Sharmaarke Cabdilaahi.
Si fiican.
Somaliland horta waxaan leeyahay Imaaraadka way ku khasaartay, waayo iyadoo aan ictiraaf helin bay Soomaaliya aan dee meel iska saarin bay waxay sameynaysaa in ay yani dalal kale dee xiriir la yeelato.
Haye.
Marka loo ogolaado oo waan ictiraaf hesho dalalka kale iyadoo madax ka madax bannaan Soomaaliya, baa loo baahan yahay inay dee dalalka kale oo shisheeye ay gacan la yeelato.
Si fiican, haye.
Barnaamij marka waxaan leeyahay horta inagu aynu markaynu Soomaaliya la heshiino oo waxeen aynu ka guranno baa ictiraaf iyo waxaan leeyahay inay dalal shisheeye waxaa soo dhaweysano.
Okay, taasu pointiga aragtida waad kaga hadashay, waa gobonimo. Pointiga labaad usoo daadeg adigoo iga raaliya wala. Waa 5 minute baan dadka qaar siiyaa, adiga 3 minute imika, 2 mirir baa ku haray.
Taasaan ka soo horjeeda anigu.
Sax.
Haddama garatay?
Si fiican.
Marka in adeerow de kolley.
Soomaali ma kala maaranto, oo inta badan dee waxaa laga yaabaa Soomaaliya way isku xidhan tahay, dal yar oo aan kala maarmin weeye.
Haye.
Dadkuna adduunkana waa la islaayaa, dagaalo waa soo dhacaan, wax walba waa dhacaan. In waxaa laga heshiiyo oo iyadoo raalli la kala yahay banaanka la kala maray ku fiican tahay.
Gobonimo haddii la isfahmi waayo, ma khasaba in laysku dubnaado?
Maya, waxaan ku yidhi iyadoo waxba laysu qabin miyaa la kala tegi karin?
Dee waa gobonimo.
Laysu qabay la kala dhamaystay.
Waxbaba iyadoon iminkaba dee Somaliland, bulshada reer Somaliland waad iga arkay muwaadinka bartan ka hadlayay, waxba Soomaaliya uma qabo. Ducaa baanu ku darnaa, waxaa Ilaahay Muqdisho iyo nabad ha ka dhigo, waa ma Soomaaliyeed sidaa ay Jijigaba Soomaali u tahay, Jabuuti Soomaali u tahay, NFD na Soomaali u tahay. Iminkaba dagaal iyo dhibaata ma jirto oo reer Soomaaliya meel kasta way wada joogaan. Reer Somaliland Muqdisho way tagaan, reer Muqdisho Ceerigaabo way kula joogaan, Burcay joogaan, Hargeysay joogaan, Berberay joogaan. Isir ahaan laysuma dhibco, laysuma haysto. Waxa weeyaan siyaasad baan lagu heshin waaye, oo aragtidii siyaasiga ahayd ee Muqdisho iyo Hargeysa israacisay ayaa lagu heshin waayey. Taa un weeyaan talaleeya war iminka inagoo sidaa Imaaraad Carabtuba ay dowlado badan yihiin oo carabnimadu ka dhexayso, dee aynu kala dowlada noqono oo dadka isinjiga guud ka dhexeeya aanu ahaano.
Maya, midda caqabada taagan oo haddeer Soomaaliya ugu daran, waxaa jira gobollo Sool iyo Sanaag oo aan haddeer kaala soo hadlayo. Inta badan Soomaaliyana way tirsataa oo qaar Puntland baa tirsada. Idinkuna xaggan Somalilantan aan haddeer joognana waa la tirsadaa. Dhibaatada ugu badan haddeer waxaa taagan in xanuuna jiraan oo dowladihii ay xagga sare ka wada ilaashanayaan, aanay gudaha afaaraha ka gelin oo aan la isxakamaynayn.
Waad mahadsantahay walaal. Ee waxaan horta adigoon mawduuca igala bixin, mawduuca mar gaaran habeen u qaban doonaa oo reer Sanaaga qolyaha Somaliland aragtida diidan aan barnaamijka bartaa ugu qaban doonaa. Waxaan eeg su-aashu wuxuun bay ahayd siyaasiyiinta reer Somaliland iyagoo Sanaag iyo Sool waa isku duduubayna iyo Tog Dheer, maha Sanaag iyo Sool oo qura kuwa Muqdisho aada, reer Tog Dheer baa aada, qaar Maqooyi gal Rodojeexo reer Hargeysa baa aada, kuwo Awdala baa aada. Maxay Somaliland yeelaan, maxayse koonfur Soomaaliya ku kordhiyeen? Taasun bay ahayd inaad iga jawaabtid.
Horta waa kaaga jawaabayaa taa. Marka hore barnaamijka anoo dhegaysanayaan kula hadlay kowdhi.
Si fiican.
Waxaan ku leeyahay horta dee xagga markay tagaan dowlad dhexo oo la wada leeyahay weeye.
Haye.
Oo haddii waxaa isfaham bay ka keeni karaan, in la isfahmo bay ka keeni karaan, bay ku kordhin karaan, si la isu fahmay kordhin karaan.
Haye, Somaliland maxay waayo Somaliland maxay yeelaan, maxayse koonfur ku kordhiyeen, maadaama oo ninka reer Somaliland ee taga Muqdisho aanu gobolkiisii iman karin, cashuur ka soo qaadi karin, power ku lahayn, active aanu saameyn aanu ku lahayn, muxuu Muqdisho ku kordhinaya ninka Hargeysa ka taga ama Laascaanood ka taga ama Ceerigaabo ama Boorame ama Burco ka taga ee Muqdisho aada?
Hal mid buu ku kordhinaya, miduu ku kordhinaya waxa weeye Soomaaliya inay midaysan tahay oo weli la israbo muujinaya, soo maha?
Oo qofku haddaanu gobolku okay, anigu imika Faransiis baan ku noolahay. Faransiisku axsaab buu leeyahay. Axsaabta markay qiimeynayaan qofka waxa shuruud koobaad ah gobolku kasoo jeedo. Iyagu qabiil ma aaminsanaa, gobol bay eegaan. Qofku haddaanu gobolkiisii codna ka keeni karin, cashuurna kasoo qaadi karin, maba ma xisaabiyaan. Waa waxa iyagu waxay isticmaalaan wax la regional gobolaysi. Marka waa inaad gobolkaagii hortaad active ka tahay oo gobolkaagii dad ku leedahay, saameyn ku leedahay. Waynu ognahay Ceere Gaabo, Laascaanood, magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland, Borame, Berbera, Hargeysa, Burco. De marka haddaynaan isindhatirayn maanta Maareeyana Burco saameyn kuma laha. Ninka la yidhaahdo Baylena intuu Boore maba imanba karaanba, saameyn bay iska daya, maba imanba karaan. Marka qofku de haddaanu gobolku ka soo jeeday, ilaan gobolaysi marka laga hadlayo qofku gobol buu kasoo jeedaa, muxuu micnaha uu soo kordhinaya? Maxay tahay? Hadda ka horna qaar baa tegi jiray weligoodba.
Waan ku fahmay in adeer. Horta dee markaad dalkaa joogtid ka hadlaysid iyo dalkeena marxalad buu ku jiraa, kala guuraa ku dhacday.
Okay, dal iyo markaynu si generaala dalalku waa isku mid un dalalku, walaal eeg.
In adeer dastuur qoran aan weli laga heshiin.
Maya, laguma shaqeeyo maya, eeg, Soomaaliya waxay ku shaqeysaa inaan halkaa inaan ku yaro saxaan doonaya, waqtina waan ku siinaya.
Soomaaliya maamul xoog laan ka jirin.
Waar, waqtina waan ku siinayaa. Soomaaliya kuma shaqeyso dastuurkii 60-kii, waxay ku shaqeeyaan dastuur Mbagathi lagu saxay, marna lagu soo meesha lahada Carta. Waxaanay ku shaqeeyaan wax la yidhaahdo dowlad goboleedo. Somaliland magaalooyinkooda waaweyne kuma jiraan oo dowlad goboleedada shanta ah ee koonfurta Soomaaliya ka jira, sida Puntland, Hirshabeelle. Adiga dhinacaaga muud ka saaray walan. Sida Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxaba way tagaan, way soo booqdaan. Arrimaha qaar marmarka qaar de way isyara khilaafaan oo carabi labistan way iskhilaafaan oo iyagoo arrimo siyaasi isku qabsadaan, laakiin gobollada Somaliland iyo caasimadaha gobollada Somaliland mana yimaadaan, activena kama aha, waxna kuma soo darsadaan. Oo way dee iyagu banaankaasay waxay yidhaahdeen waxaanu qaadanay federaal, federaalkana Somaliland kumaba jirtaba. Marka meel la odhan karin war Somaliland way uun nimankaa meesha jooga waa niman shaqo tegay sida bulshada reer Somaliland bay qabaan.
Adeero, horta waxaan ku yidhi mataqaan.
Haye.
Dowladuhu, dowladda markii ay dhacday meel miyaa lagu kala saxeexday in la kala go'o miyay jirtaa?
Haye.
Meel ay matelin meel lagu kala saxeexday cidda halkaa tagta ma jirto, sooma?
Demee Somaliland waxay qaadatay nidaamkii Somaliland marka horeba. Adaan su-aalku weydiinaya, 26 June iyaga oo xornimo haysta oo xornimo helay oo Ingiriiskii uu xornimo siiyey, soo kumay darsan Muqdisho Soomaaliya tiri. Dee markii dambena reer Somaliland majoritygoodu intay dagaal iyo dhiba halgan adag galeen bay idhahdeen waamna ka noqonayba, oo 1991 bay Burco kaga dhawaaqeen, iyadoon in oo raggii odayaasha ahaa ee matelayay gobolada reer Somaliland oo dhan, ama ha noqoto Sool ama Sanaag ama Awda, aa dhegeyso.
Markii hore ma la saxeexdeen? Markii hore ma la saxeexdeen inay ku darsadeen?
Dee waa dabcan haa, laba isu yimi bay ahaay, laba isu yimi ahna dunida o dhan bay ogey.
Jirtaa mar dambe ay inta u tageen, war waxaanu idinku darsanay wadi kala noqonaa nasiiya ay dheheen oo loo ogolaaday, sidoodii ula soo noqdeen, ma jirtaa?
Maya, markii dambe waxaaba la yidhiba waxba ma tiidinba gebigiinuba, waxaaba jiritaankoodii baaba la dafrayba.
Inaad intay kala soo noqonayaan oo loo ogolaanayo. Anu waxaan leeyahay sidii uunbay waxoodii ugula jireen inta looga ogolaanayo, taasaan aaminsanahay.
Waa mahadsantay, Allah ya baarig walaa. Marka barnaamijkan kolley waan ku siiyey waqtigaagii, waad mahadsantay, Allah ya baarig. Waa mahadsan yahay aragtidiisuu dhiibtay. Hallo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaya inuu ku jiro, maxaan ku dhahayay, liveka aad hadda ku jirtid, sax?
Si fiican walaal, magacaaga iyo meeshaad igala soo hadlaysid, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka.
Magacaygu waa Idriis, waxaa kaala soo hadlaya Switzerland.
Markaasi barnaamijka haddaad la socotid na waad la socotaa, haddii kalena waan kuu dul maraya barnaamijka iyo wuxuu ku saabsan yahay.
Okay, waa ii dulmari ma waad ii dulmari kartaa hal daqiiqo?
Gobonimo Fariid, Allah ya baarig walaal. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay Somaliland iyo siyaasiyiintii kasii cararay Somaliland ee ilaa intii Somaliland lagu dhawaaqay, dabcan koonfurta Soomaaliya ama Muqdisho ama Xamar aaday, maxay Muqdisho iyo koonfur kusoo kordhiyeen, maxayse Somaliland yeeleen? Qodobka labaadna waxa weeyaan Somaliland iyo Imaaraadku xidhiidh bay leeyihiin maanta sidan la soconno. Miyay Somaliland ku khasaartay mise way ku faa'iiday xidhiidhkay la samaysay Imaaraadka? Waana dhameeyey.
Horta waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan leed iigu soo celisay. Waxa uu daaranaa qodobka aad ka hadlaysay amba qodobada aad ka hadlaysay caawa.
Gobonimo Fariid, Allah ya baarik, ku soco.
Haddii aan xoogga saaro amba aan isku dayo inaan su-aashaa ka jawaabo ah.
Labada su-aaloodba waad ka jawaabi kartaa adigoo waqtigana inoo ilaalinaya, Allah ya baarik. Idris baa magacaaga dabcan.
Labada su-aalood isbarkan.
Sax.
Koowaad waxay tahay, maxay siyaasiyiinta waqooyi ka soo jeeda aaditaanka amba tegitaanka ay tageen koonfurta ay kusoo kordhiyeen?
Waa qodob.
Iyo qodobka labaad oo ah, maxaan ku dhahay, xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Asaga muxuu daarayay ama mase maxay tahay faa'iidadiisa?
Imaaraadka. Sax, si fiican, gobonimo.
Anuu hadalka soo koobayaa ee horta siyaasiyiinta waqooyi ka taga ee koonfur taga, xaqiiqiyan anigu waxa aaminsanahay waxay soo kordhiyeen ilaa hadda ee 28 sano amba 29 sano oo Somaliland gaar u taagnayd Ma jiro aan ka ahayn in, maxaan ku dhahay, ummaddii markii hore isku soo dhawaanaysay ay sii kala fogeeyaan mooyaane.
Waa point, absolute point, waa qodob.
Oo shalay waxaan ogeyn amba aynu ka warhaynay shirkii Carta markii la qabtay ee siyaasiyiin koonfur ka socota iyo siyaasiyiin waqooyi ka socota ay joogeen, halka afkaarta labada fikir ee waqooyi iyo koonfur inuu ahaa mid ka dhow halka uu maanta taagan yahay. Taasna sababteedu waxaan oran karaa waxaa ka dambaysa ee siyaasiyiinta u kala dab qaadaya ama siyaasiyiinta isdhex ordaya.
Sax.
Haddii tusaale yar gaaban kuu soo qaato, hadda ninbaa waqooyi ka tegaya, wuxuu tegayaa koonfur. Ninkaasi waqooyiga fikirka waqooyi kala tegaya koonfur la tegaya maaha mabda asagu uu isleeyahay waa ku kasbo koonfur ama waqooyi wax ugu tar, ee waa fikir asagu uu shakhsiyan u wato. Taasoo ku kooban dana gaara, sida inuu dhaqaale helo, sida inuu mansab helo, sida inuu magac helo iyo sida inuu waxyaabo la halmaale helo.
Sax.
Tusaalaha yar ugu gaaban ee soo qaadan karnaa wuxuu yahay aqoon-yahan Professor Axmed Ismaaciil.
Axmed Ismaaciil Samatar, maasha Allah.
Miisaan culus ku leh Soomaali oo dhan.
Waa run, absolute.
Gaar ahaana ummadda reer Somaliland amba waqooyi.
Gobonimo.
Hadda sheekadu waqooyi koonfur bay daaran tahay.
Waa run, reer Somaliland waa nin saameyn badan ku leh oo dabcan dee wax badanna Soomaali ka hadlay, Professor Axmed Samatar, Allaha barakeeyo, waa run.
Si guud Soomaali oo dhan buu saameyn ugu leeyahay, gaar ahaana deegaamada uu kasoo jeedo Somaliland ah.
Waa run. Absolute, been maad sheegin, xaqiiq.
Ninkaas haddeed khudbadihiisii aad aad ugu fiirsato waktigii uu ahaa qof wuxuu aaminsanaa waqtigii hore waxa la yidhahdo unionist.
Unionism buu aaminsanaa. Waan dhegeysan jiray anigoo waxaan raadiyodadan kala socon jiray BBC da. Xaqiiqdaa fiican, qofka quraan dhegeysan jiray buu ahaa, weliba aftahan buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, nin hadalkiisu codkara buu ahaa. Ilaa South Africa anoo joogaan dhegeysan jiray oo ima dhaafiba jirinba. Qof aan mar kasta ku xidhan masan bal aragtidiisa iyo wixii runtaa fiican ninka. Wallahi inaana siyaasiyiinta anoon xaqiiq kuu sheegayo, siyaasiyiinta qaar baan hadalkooda dhegeysan, laakiin Professor Axmed Samatar hadalkiisu ima dhaafi jirin, dood kastuu gala iyo meel kastuu ka hadlayaba. Si fiican ku soco.
Sax, si fiican. Haddaba Cabdiraxmaan gentlemanow, waxaa dhacday ninkaasi marka uu ka hadlayo arrimaha midnimada, runtii wuxuu ahaa nin aad u daneeya ama xoogga aad u saara in waqooyi iyo koonfur ay noqdaan hal dowlad, sidii ay ahaan jireen wixii ka horreeyey, maxaa ku dhahay, markii khariibaaduhu ay ka dhaceen labada dhinacba.
Gobonimo, wallahi waxaan xasuustaa, aday xasuusiyey ninkaas, anoo tuulo yaroo South Africa oo gobol la yidhaahdo East Western Cape, Western North West jooga oo Molokhaani la odhan jiray, ayaan kelmadu yidhi degmada Hargeysa, isagoo leh degmada Hargeysa, dood buu ku jiray, degmada Hargeysa horta nabad oo waxbay qabsateen. Horta wax qabsiga muu diidi jirin, wuxuu odhan jiray war nabad bay samaysteen oo waxbay qabsadeen, laakiin Somaliland maba odhan ba jirin. Somaliland buu odhan jiray degmada Hargeysa. Waan xasuustaa, ku soco.
Marka hadalkayga aan soo gaabiyey, ninkaasi in fara badan wuxuu ololeyn jiray fikirka iyo midnimada. Ceeb maaha.
Waa qofku aragti uu qaadan karaa, ceeb uma arko.
Xaqiiqda dadka la wadaagi karaa.
Si fiican, Fariid. Weliba waanu qofka noocaas oo kale abaan jecelayba oo imka isagaaban taageeraaba, waayo qofka xaqiiqada soo arkaa baa wanaagsan.
Ha, ninkaasi wuxuu ka dhigay koonfurta Soomaaliya, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, asagoo u sharaxnaa mid kamida ee kuraasta ugu sarreysa dalka.
Absolute.
Sin ognahay, kursigan koonfurta yaala waa sida xeedho oo kale.
Absolute.
Xeedhadaas dadka qaar gacmaha way gashadaan, dadka qaarna kuwa gacmaha gashada waxay ka tagaan ayay iyaku gadaal ka gashadaan.
Sax.
Ninkaas waxaa la dhahay markii doorashadii soo dhawaatay, horta nin fiican baa tahay, nin reer waqooyiyaa tahay, nin afkaar fiican wadaa tahay, nin ku dagaalamayaa tahay mabda Soomaali oo dhan u baahan tahay.
Weliba nin aftahan oo aqoon-yahanana waa to, aqoon-yahanada qaar baan aftahan baahayn, waa nin aftahana, maasha Allah.
Xeedhada miiska inoo taalaa ee horta anagu aan gacanta gelinay, markaan kasoo saarnaad gadaal ka gelin. Ujeed ahaan waxaan ka wadaa, ninkaas wuxuu afkiisa ka caddeeyey in reer waqooyiga marka lala hadlayo ay dadkani jecel yihiin hadallo wanaagsan ay media usoo mariyaan amba meelaha kale, laakiin marka runta loo noqdo inay baash ku qurux badan tahay in daahaygaas ay iska saarnaato.
Sax.
Waxaa loo sheegay in meeshan qof reer waqooyiya aanu waxba ka noqon karin, laakiinse dadka meeshan wax ka noqon kara ay yihiin laba qabiil oo u haysta.
Soomaali in ayaga keliya tahay.
Dee ilaa sidai 60kiiba dhacaysayba, sax, si fiican.
Qabaa'ilada kale Soomaalina say u bushgaraynayeen ka dhigay kuwo aan muuqan oo recessive ah. May fahantay?
Si fiican wala, waad mahadsantahay. Halkaa markaad qodobka waana si fiican baan ku fahmay. Qodobka labaadna usoo daadeg, Imaaraad iyo Somaliland, anigoo weliba waqti badan ku siiyey dabcan oo barnaamijka dad kale oo badanayna soo garaacaya.
Horta waa markii ugu horreysay een barnaamijka ka qayb galo, waana kaaga mahad celinaya. Qodobka labaad oo degdeg ah haddii aan dul maro, maxay tahay faa'iidada ka soo korodhay ama faa'iidada ay u leedahay xiriirka dhex maray Somaliland iyo Imaaraadka? Anigu waxaa aaminsanahay xiriirkaas inuu yahay mid maanta wax fara badan oo qurux badan ee laga dheehan karo waxa uu Imaaraadku ka fuliyey Somaliland, gaar ahaana Berbera. Way jiraan waxyaabo fara badan oo qaladaada. Inta badan waxaan ogsoonahay haddii meesha meel mashruuc imaado, faa'iidadiisa inuu wato, inuu khaladkiisa wato, laakiin inta badan waxaa qurux badan in laysbarbar dhigo faa'iidada iyo faa'iida darrada kee badan. Haddii faa'iida darradu faa'iidada ka badan tahay, waa lagu khasaaray mashruuca, laakiin haddii faa'iidadu ka badan tahay faa'iida darrada, mashruuca waa lagu guulaystay. Qaladaad badan waa jira, laakiinse waxyaabaha uu Imaaraadku kusoo kordhiyey Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera, runtii waxaan oran karaa waa wax aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Imaaraadka la-aantiina aan suurtagelin.
Dekeda marka laga yimaado, dabcan inta halkaa waxaan rabaa inaan in yar bal ku yara xasuusiyo. Marka dekedaba laga yimaado Somaliland, dee dabcan sida dunidaba ka dhacdaba oo Switzerland ood maanta joogtid iyo Faransiiskan joogno, dhibaatooyinka international disasterka la yidhaahdo ee dabiiciga ka dhaca Somaliland, hadda ka hor duufaanaha ka dhacay weliba gobolada galbeedka, Awdal iyo gobolka lahda Selel, Imaaraadku dee wuu soo gurmaday oo diyaaradihii helicopteruu keenay. Dabcan iminka oo arrintan COVID-19 ama coronaviruska, Imaaraadku wuu inoo yimi oo dawooyin buu inoo keenay. Marka arrimaha iyaga saad u aragtaa?
Runtii arrimahaasi waa arrimo aad u fiican oona tusaaleyn u ah amba caddayn u ah wanaagga iyo maxaan ku idhahday horumarka uu ka wado Imaaraadku guud ahaan Somaliland, gaar ahaan xaaladahan adag. Qofka saaxiibka kula ah amba qofka adiga maanta maxaan ku dhahay la odhan karo waa qof aad ehel tihiin, waa qofka markay xaaladdu kugu adkaato amba ay xaaladaadu ayna fiicnayn ku garab gala. Qofkaasa qof ku ah waa ka maalinta aad barwaaqaysantahay ku caawiya, ka maalinta caawinimo uma baahnido qofkaas wax micno oo kusoo gudbinaya ma jirto.
Waa maas Allah baarig, waa maasantay. Barnaamijyadana waan wadayaa, waana ku maasantay inaad barnaamijka ila qayb qaadatid. Waxaan la socon doontaa bartan YouTube ku leeyahay iyo anigu ma dhaha taageerayaasheeda, waxaa tahay dadkan isku aragtida iyo isku ra'yiga nahay. Pagekana waad ku xidhnaanaysaa New Somaliland National Movement. Dadkana waxaan leeyahay wixii aan isku aragtinahay, dee isku aragti baynu, aragti baa naga dhexaysaba oo isku qadiyad baynu.
Mas-uul, waana kaaga mahad celinaya inaad soo qabato chances siisay.
Waad mahadsantahay. Allah ya baarig walaal, adiguna Allah ya Ciise. Shukran. Iga raali ahaada. Kolley weliba waan ku celiyaa dadka inta badan aan runtii runtaa fiican, anigu waan ku celinaya weliba, waa inaan respect ummadda siiyo, ixtiraam siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, dabcan barnaamijka waad soo garaacday, waan kugu soo celiyey. Haddaad barnaamijka la socotid.
Salaamay Cabdisalaam, waan kusoo garaacay, waxaad moodayay mayna khadkaaga yar waxoogay isku yar daatee. Maad ku jirtaa soo ka baxda weli?
Maya, waan ku jiraa walaal. Barnaamijka haddaad la socotidna waad ii sheegaysaa, haddii kalena aan kuu guud maro.
Waan la socdaa.
Okay, haddaba waa si fiican ula aragtay. Magacaaga iyo meeshaad iga soo garaacaysid?
Waar magacayga waa Khadar baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Hamburg, Germany.
Gobonimo ku soco haddaba barnaamijka walaal, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka.
Markaa barnaamijka waan ku dhegeystay ilaa caawa oo dhan. Waxay ka hadlaysa laba qodob, qodobkii Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dadka reer Somaliland maarata Xamar kusii yaaca kuna kasoo yaaca.
Ha.
Soo
Waa sidaa walaal, Allah ya baarik, si fiican waad la haystaa.
Marka iyo horta Cabsanaa, maaragtay qof waliba horta qubnihiisa qoorta u suran.
Waa run.
Ilaahay kusumi maa, Ilaahay baa quluubta dadka gegediya, laakiin almuhiim shay waxaan aaminsanahay qofka ninka ragga inuu maaragtay uu qadiyad lahaado oo meel unta ku koobnaado.
Si fiican.
Marka aniga mid horta mid weeyaan waxa inaan arrinta Somaliland ku saabsan waxaan kaa odhan lahaa.
Iminka reer Soomaaliya maalmaha kan intii ugu dambeysay, imika 2dii sano ugu dambeeyey, waxay soo qorayaan 30 sano ayaa dadka reer Somaliland meel lagu hor joogay. Ku dhashay marka weedha adeegto se u dhigeen 30-kaa sano ee Somaliland waxyaabaha ay ma maqla, Cabdisaano?
Si wanaagsan, aniguna waan ku maqlaya, daawadayaashuna ku maqlayaan si fiican.
Okay, 30-kaa sano Somaliland waxyaabaha ay qabsatay iyo kuma qabsadeen. Tusaale ahaan, 30-kaa sano Somaliland nabad baa ka jirtay. Almuhimu shay alamni weeyaan. Adduunka maaragta waxa ugu wanaagsan waa amniga weyn.
Waa run, xaqiiq.
Amniga marka laga yimaado, sanadkaa sano dhalinyarta Somaliland waxay ku noolaayeen maaragtay bash bash iyo barwaaqo iyo nolol caafimaad qabta oo bilaa maaragtay dagaala oo nadiifa. Dhalinyarta Somaliland waxbay barteen, waxay noqdeen injineer, waxay noqdeen dhakhaatiir, waxay noqdeen bayloodo, waxay noqdeen dad wax bartay 30-kaa sano. Laakiin bal 30-kaa sano waxaan weydiinaya dadka maaragtay koonfurta Soomaaliya ku nool ama Soomaaliya ku nool, 30-kaa sano idinka maxaa idiin qabsoomay? Waa qarax, waa Al-Shabaab, waa dil maaragtay bartilmaame, maxay yidhahdaan dilalka gaarka, wax dad wiiftaa, waxa weeyaan Ilaahay kuma sama diideen. Innakana markaa haddana dadkeenu ma garanay sababta ay arrinkan uga farcelin laayihiin. Waxaa dhalinyaradeenii yareeda carruurta ahayd weliba waa kuwii dhashay 94-kii, 95-kii, waxaa lagu sheekaynayaa 30 sano ayaa meel idinku haystay. Wariyaa haystay? Cid baa cid haysata?
Cidna cid ma haysato wala, xorriyad baynu haysanaa. Xorriyaddana qofka ugu qaalisan oo Ilaahay baa soo rogay, oo qofka bini-aadanka xorriyadda maanta Jarmal xorriyad baad ku dhex maraysaa.
Iskuullay tagaan, cilmi bay barteen, injineeray noqdeen. Almuhiim shay waxa weeyaan dhibaatada jirta waxa weeyaan waxoogay shaqa la'aan ayaa jirta, shaqa la'aantuna iyo kaabay naga daranba.
Dee taana Afrikada xitaa dowladaha inta badan ahayd baabaanay ayaaba waad ogtoo, dee inagu qorbaynu joognaa, dee waa kuna Afrikaanka bayna babar cararaya. Xitaa dowladaha lahaan maalin qura xitaa dagaal ka dhicin, qaar aan maalin qura dagaal ka dhicin ba halkan ila joogo qaxoonti ah, oo marka waa dunida saddexaad baa la yidhahdaa taasu. Dee waxa weeyaan waa Allaha raxmaanka ah.
Weeyaan waa dunida saddexaad. Ethiopia marka waxa wadamada dhaqaalaha aad u koriya weeye. Ethiopia waxa weeyaan wadanka maaragtay xagga militariga marka la eego maaragtay ama military force waa wadanka labaad ee qaaradda Afrika ugu xooga badan.
Waa run.
Haddana dadka Ethiopia maalintii waxay ku nool yihiin wax ka yar $0.5. Qaar baa xitaa 0.5 haysan. Oo maaragtay saddexda war hal mar wax cuna, haddana wadankooda waa jecel yihiin.
Waa run, waa run.
Xitaa diinna ma haysta kuwaas, bal ka waran inagoo markaa dad islaama oo reer Somaliland darisa, waxaa maaragtay kolaada Xamar qof ugu cararo oo ilaa Turki fiisa Turkiya raba, waa doqonnimo iyo iimaan la'aan wey iyo nacaasnimo.
Fariid, Allah ya baarak. Mee bulshadeena walaal waxay u baahan yihiin wacyigelin, oo waxaan miidiyahanba ee ugu tegay emkan weliba aan yarkaa dhex galo walaal, social mediahan bulshada reer Somaliland mar baan walaahi keligii dagaalamayay, laakiin maanta waan ku faraxsanahay dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah oo pages fara badan samaystay oo aan ku dhahdo war heedhe, war dadkan dee idinkuna wax iska dhaha wala Somaliland oo war wanaag baynu wanaaggeena ha lasoo bandhigo gobonimadeena iyo waayo qolyahani muddo badan mediahay ku dhex jireen. Media anigu macamar waa anigii la socon jireen, lala socotiin kale mooyaane.
Waan ogahay, waan ogahay.
Marka walaal waxay samaynayaan bulshadii brain wash, waxaana dhaqaalaa bay ku bixinayaan iyagu. Innaga Somaliland haddaynu nahay cidna dhaqaale naguma siinayso, laakiin dee dhaqaalena ku doonima maynaba, waayo dalkeeni rumaynu ku hadlaynaa.
Waan ogahay.
Iyagu laakiin been bay ku bixinayaan, ay dhaqaale ku bixinayaan. Inaguna xaqiiq war waxaas Somaliland kama jiraan. Markaan ku uri wax badan waa nagii isku seegnay hadda ka horna, waa kuwa asxaabta barta iga daawanaya dee sheegayeenba maalin allala maalintaan idhi wareedhe, war haddii dhakhtar Somaliland laga dhiso xitaa miyaad maya maya naga ilaaliya dhakhtar, war wada dhakhtar wada ummadda Ilaahay buu anfacayaaba. De walaa waxa banaanka aniga iga soo mariyay waxay ahayd.
Kuu sheego, dadkane Xamar, dadkan maaragtay dadka koonfureed kuwaas iyo dhagaxdayn waxa weynaya waan I don't know sida wax u fahmaan, caqliyadooda xitaa sida u shaqaysaan uma aqaan. Iminka caawa waxaa jiray saddex nin oo dhalinyaro oo ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah oo tababar militariyo aad u culus qaba oo Ethiopia ku tababartay oo warbaahinta sawiradooda la wareejinayay.
Maasha. Maasha Allah.
Nimanka dhalinyaradii waa niman dhalinyaro mala daayada 20aadka ku jira ama dhowr 20aadka, jirkoodu dhisan yahay.
Gobonimo.
Oo waxa ku maaragtay waxay sitaan Jaakeetadii Somaliland bay wataane maaragtay Somaliland ku qorantay, waxaabay soo taagan yihiinba dhalinyaradii maaragtay reer koonfureedku waxay taagan yihiinba nimankan waa Ethiopian, maba ahaba Soomaali.
Waan arkay, maasha Allah. Dee
Waa arkaya inuu qofku Soomaali yahay, ina magaciisa Somaliland ku qoran yahay, indha adeegoodan ka yaabay xitaa ya.
Dee waa arrimaha walaal runtaa fiican. Waxaa la dhahay dad badan baa imika waxay isweydiiyeen. Horta anigu walaal reer Somaliland waxba odhan maayo oo waa dadkaygii. Nin baa waxaa laga hayaa, nin baa wuxuu yidhi wiilkayga waa necabay, laakiin ka isaga neceb baan kasii necabay. Anigu bulshada badan oo reer Somaliland waxay igu dhahdaan shalata Farmaajo dabada u dhaqi jirtay, faqash baad ahayd, maanta Cabdisalaan waa igu si toosa xitaa igu dhahdaan, oo qaar baa xitaa iga cadhoodo dhahay markaan telefoon iyo wax ka yara qaban waayo waxaanaan ku mashquulsanayba.
Niyo qof fiican ma tihi sidan, waana isaga dul qaadanaya, waayo waa dadkaygii. Marka horena aniga dadkaygii dee kasoo horjeestayba. Laakiin kuwaasaan arkaya anugu, kuwa maarata beenta samaynaya ee aan qirayninba in Somaliland lagu Soomaali oo dhan oo wada socoto oo dowlad sheeganaysa ay dagaal kusoo qaaday. Maba waxay ku odhanayaan dad qaar baa waxay ku odhanayaan waar Soomaalida oo dhan baa islaysayo, oo annagoo reer Somaliland dee gudaheega baanu islayna, weligii baanu islayn jirnay oo jifi jifaan isu leynin. Reer Sheekh Isxaaq marka laga hadlo, xitaa Somaliland intaa kale meelaan iska dhigno, reer aan reer la dagaalamin ma jiro. Iminkadaa marka doonaan maxaa isku laynaa, baa naga cilafweyn isku laynana inagoo gudaheen. Laakiin tii iyagu way ka duwaneedoo dowlad dhan oo Soomaaliyeed iyo Soomaali oo dhan ay soo raacday ee reerkaa qolaha lala dagaalamay. Reerka way dagaalameen, de way iska dulqaadeen oo dagaal tii ma garsanaa. Waxay ku odhanayaan war Isaaqa runtaa walaal fiican haddaad inta macaa nin Isaaqa inaad tayena kale, wallahi inaan dee halkaa dadka qaar baa haysta inaan dad gaara barnaamijkii kusoo casuumo, kuma casuumiyo wallahi, qof kasta waan ku casuuma. Reer Sheekh Isxaaq Soomaali oo dhan baa la dagaalamtay.
Dadku Somaliland Isaaq oo keliya ma, waa qabiilo fara badan.
Waa run.
Waa inay ogaadaan dad way ogyihiin.
Iyadoo aynu qabiilo badan nahay, haddana Isaaqa waxaa ku dagaal kusoo qaaday Soomaali o dhan. Laakiin balishada wixiinala reer Somaliland dagaalna kuma qaadno, dhibna uma geysano. Qofku wixii naga aragti duwan baa laga yaabaa oo arday Somalilandina kasoo horjeeda ay laga yaabaa, laakiin wixii nala Somaliland, Burco, Hargeysa, Ceere Gaabo, Berbera, Boorame, dee meel Somaliland oo qof lagu idhaahdo qofkani ma aha Somaliland oo lagula dagaalamo ama dhibaato lagu geysto anuu garan maayo. War dee nidaamkaa kama mid, nidaamkaa dee dowladda hoose ma gelaysid, baarlamaanna ma gelaysid, laakiin qof baa tahay Soomaaliya.
La xiriira Somaliland kama jira inaadeen mogta. Aniga ayaa 25 sano ku noolaa magaalada Hargeysa. Wax nacayb takoora ama wax arrin qabiil la xidhiidha oo Somaliland ka jira weligay ma arag. Xitaa qofka kuma odhanayo dhalinyaradu waa iska wada saaxiib, isku kala wareegtaan, qabiiladooda isma yaqaanaan.
Waa aragtina laga gudbiyey oo meelahan warbaahinta laga gudbiyey.
Waxaas waa been la sameeyey.
Waad mahadsantahay walaalaya, baarig waa noolow.
Marka arrinta Coldoon ayaan doonaya inaan hal kelmad ka ilaahdo.
Haye.
Inuu ninka Coldoon waxaan oran lahaa maaragtay aliska soo daayo, laakiin Coldoon waxyaabo fara badan ayaa jira oo maaragtay dadka koonfurta Soomaaliya waxbay ka aaminsan yihiin. Ninka kan waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin Soomaaliyeed oo maaragtay oo calanka Soomaaliya u ololeeya, sidaa darteed bay maaragtay ay u qaylinayaan, ugu doodayaan. Laakiin Coldoon anu waxaan oran lahaa bal Coldoon oo dib isugu noqo, waayo anu waxaan ogahay Coldoon maalintii uu Burco joogay ee Burco maaragtay laga qabanayay, intaan la qaban 7 boos ama 8 boos buu soo qoray oo ciidanka qaranka ka dhiganayo maaragtay wax ciyaar ciyaar oo kalaa, sidii nin ciyaar ku jira buu ahaa. Wuxuu wararka qaar wuxuu soo qorayay caawa ciidankii qaranka eeriyaday, guri baan ka galay, bal xitaa miyuu iska aamuso. Marka Coldoon anu waxaan oran lahaa bal Coldoon oo dib isugu noqo. Waxaan jeclaan lahaa ninkaa Coldoon in la soo daayo niyo.
Gobonimo.
Isaguna uu dib isugu noqdo.
Waad mahadsantahay walaal. Aniguna Coldoon caawa xogtaan ka helay baan bulshadana la wadaagay, adigana kula wadaagayaa.
Ogeyn. Marka Coldoon isaga laftiisu dib ha isugu noqdo, dib ha u fikiro, laftiisu dib ha ula shawro. Marka intaasaan anu kula talin lahaa maaragta haddii dhammaan dadka dhegeysanaya.
Dabcan Coldoon iyo walaaladiina saaxiib baanu Jaac ninka laahdo dhammaantoodna haddaan been ka samaynayna dee iyaguna iga soo daba hadli doonaan. Coldoonna maanta dhibaato ma qaba, waana nin shaqaalaha dowladda Somaliland ka mid ah.
Waa imika noo sheegay, waan dhegeysanay, waad noo sheegtay.
Oo wasaaradda cadaaladda ka shaqeeya. Weliba xogtaa waxaan ka helay ciddaan ka helay tixraaceeda iminka halkan ka sheegi maayo, laakiin waa xog rasmi ah, isagaana sidan habi ku ah.
Aad iyo aad. Aad ku salaameynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa mahadsantaha, Allah yabaarik. Muwaadin halkana oo inta badan aada ii soo garaaca oo inaan kugu soo celiyo walaal. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhow.
Mujaahid Cabdisalaam Gentleman, walaal mafiicanta?
Waa fiican walaal, Allah yabaarik. Dabcan dee waan marka telefoon kale walaal igu jiro kama qaban karo qofka. Markaa dadka qaar dee waan inaan priority dadka la siiyo. Waa in muddo badan bay soo garaacaysay, maasha Allah. Barnaamijka haddaad la socotidna waad la socotaa, haddii kalena aan kuu guud maro. Markaa walaal waxaad ii sheegtaa dee marka halkaad iga soo garaacaysid iyo magacaaga, laakiin halkaa.
Magacayga walaal waa Axmed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Faadhiye. Waxaan kala soo hadlayaa caasimadii Somaliland, Hargeysa.
Faandhiye oo iga soo garaacaya magaalada caasimadii Somaliland, Hargeysa. Ku soco barnaamijka, waad la socotaa.
Barnaamijkan yar baad ii dulmari doontaa. Kan xalay baan aad ula socday, nasiir way weynay oo.
Mashquulka kugu yar badnaa.
Ha.
Laakiin kan waad iyo dulmari doonta.
Gobonimo walaa, horta waa barnaamijka xalay part two-giisii bayaan. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, intii Somaliland ay jirtayba waxaynu arkaynay siyaasiyiin reer Somaliland oo Muqdisho u carara. Maxay Muqdisho ku kordhiyeen ama koonfurta Soomaaliya? Maxayse Somaliland yeelaan? Qodobka labaadna waxa weeyaan, Somaliland sidaan la soconno waxay xidhiir la leedahay dhow dowladda Imaaraadka. Xidhiidhka miyay Somaliland ku khasaartay mise ku faa'iiday? Intaas weeyaan, walaal.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan Gentleman. Haddaan ku horeeyo siyaasiyiinta reer Somaliland, amba dhalinyaro ha noqdaan amba siyaasiyiinta waaweynba ha noqdaan, ee Somaliland inta ay ka tagaan xagga aada, horta labaynu kala saaraynaa. Qaar waa ciyaalka yaryar ee 90-gii wixii ka dambeeyey dhashay, maogtahay, ayaan isku age-ka nahay.
Sax.
In wax badan fahansanin.
Si fiican, gobol.
Waa siyaasiyiinta waaweyn ee ay ka mid yihiin kan Beesha leedhaa iyo kan hore u ahaan jiray maanta hadliyo waa riyooday lahaa iyo markaa labaynu kala saaraynaa. Waaweynka hadday noqoto, horta wuxuu Somaliland yeelayaa marnaba ma jirto.
Si fiican, gobonimo.
Sababtuna waxa weeyaan, Somaliland maanta cidna uma baahna, shacabkeeda iyadaa isku duuban. Walow madaxweyne waxba ka bedeli karin, walow cid kale waxba ka bedeli karin. Xamar hadday aadaanna, Soomaalida hore ugu maamaadaa, nimay seefi kaa qaaday, maxaa ahayday?
Nin
Nimay soori kaa qaaday waa nimay seef kaa qaaday.
Waa run, nin soora qaada waa nin seef nin seef, waa run. Fariid, Allah yabaarak, haye.
Marka waxay soo kordhinayaan ma jiraan, keliya gurigoogunbay meesha u tegeen. Amba ha riyoodo ama si kale ha ku tago, horta taasi waa riyo. Waxay Soomaaliya usoo kordhinayaan ma jiro. Soomaaliyana waxay ka faa'iidi lahayd marka uu nin shacbiyadiisii dadkiisii wataa markuu yimaado iyo wax ka faa'iidi lahayd, laakiin shaksi wuxuu usoo kordhinayaa ma jiro, keliya wuu sii kala fogeynayaa uun meeshii la kala taagnaa ayaan jecelahay. Oo siyaasiyiin badan oo meesha ku unguusan baa jooga. Siyaasiyiin runta sheegan waxba la gabanna way jiraan meesha oo haddayna u shaqo tegin caddaysta, sida ninka la idhaahdo Mustafa Qodax oo xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah.
Maasha Allah.
Inuu shaqo tegay mar walba uu caddeeyaa.
Weliba waa senator weeyaan, waa senator oo maasha Allah, ninkaas waa nin qiimo badan, gobonimo.
Waa nin qiimo badan, runtana lama gabado, mar walba wuxuu sheegaa, moogtahay, xaqiiqadu siday tahay iyo in anigiiba la qacin kari lahay bas buu yidhi, runtu sheega.
Absolute.
Markaa taasi waxay soo kordhinayaan, Cabdisalaam, oo ma jirto.
Si fiican walaal, qofka Ingiriiska iga soo garaacay waan kugu soo celin doonaa walaal, iga raali haw. Ku soco, ku soco walaal barnaamijka. Waa dabcan dad badan telefoonada inaga soo garaacayo, weliba dadka reer Somaliland waan bari doonaa barnaamijka. Waxaan leeyahay ku xidhnaada. Adigana waxaan ku leeyahay walaal, hadday noqoto YouTube-ka, hadday noqoto page-ka, waa inaa faafisaan, waayo waxaan anigu isku aragtibeen, anigu ma lihi taageerayaashadaatin, waxaan leeyahay isku aragtibeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, gentleman. Anigu taageerayaashaadana waanahay, waxaana kugu jeclaaday Somaliland jeceshahay. Anigu nin dhalinyaraha baan ahay, 1994-kii ku dhashay waddanka Somaliland.
Maasha Allah.
Dalkana jecel, hal abuur da'yarna waan hoos sugaan badanna tiriyey. Barnaamijyadaadana mar walba inaan ka qayb qaato walaal aad baan u jeclahay.
Fariid, ku soco, ku socmay walaal. Qaybtii labaad baa kugu hadhay Imaaraadka iyo dabcan.
Imaaraadka iyo Etoobiya haddaan u imaado, horta faa'iidada ugu weyn ee ay Somaliland ku qabto Imaaraadka waxa weeyaan, horta shalay u dambeysay waa maalintii labadii casho u dambeysay waad ogeyd, agab wanaagsan oo kala duwan oo caafimaad bayna soo gaarsiiyeen.
Maasha
Sidoo kale laguma khasaarin oo dekedii Berbera, maxaa ahayday, wataa socotay la ballaarinayo. Waxaa kaloo aan indhaha laga qarsan karin, anigu nin xogxogaala wadankii joogaanahay.
Waa run.
Dowgii weynaa ee Berbera Corridor oo isaguna socdo, saymbalkiisii wixiisii la dhigay.
Maasha Allah.
Wax khasaare ah oo Somaliland ka soo gaaray Imaaraadka haba yaraatee ma jirto.
Goban waa Fariid.
Haddaan imaado xagga duulimaadka oo kale, iminka Etoobiya oo kale, wax badan baa inaga dhexeeya, jaarna waynu nahay, waxyaabo badan baa inaga dhexeeya. Waxay qayb ku leeyihiin ay ka qayb qaadanayaan waddada Berbera Corridor. Sidoo kale Soomaaliya iyadoo ku andacoota mar walba Cabdisalaam oo ka war hayso hawadeedii iyo waxaaga annaga ka talina, haddana waxaan indhaha laga qarsan karin inay ay dharaarciye waxoodu yahay, waayo waxallo waxay ka tari karayaan ayna jirin. Taa laajigeeduna ay tahay ay wax walba og yihiin oo ay maalintii ay lahaayeen laba cashaana ku darreeyay wax walba ku goobeen. Marka walaal, labada wadan xiriirka naga dhexeeya waa mid wanaagsan, midnaba khasaare kuma.
Qabno dad abaalaawayaalna midna abaal badan baa inaga dhexeeya. Dadku waa dad ayna carre iyo dadba wadaagno.
Maasha.
Imaaraadkuna waa dadka muslimkaa ee weliba Somaliland xiriirka wanaagsan ka dhexeeyo ee had iyo habeen ina berber taagan, waana saaxiibka koowaad. Maalinta ay kugu qadhaadhahay nin ku garab istaagina wuu kaaga duwan yahay maalin aanad baahnayn nin ku garab istaagin.
Fariid gobonimo mee walaalaya baarig, adagoo inoo soo koobaya, barnaamijyo badanna waan qaban doonaa. Si gobonimo loo qurux badan baad u hadashay. Maxaad kusoo gebagabeynaysaa bulshada reer Somaliland? Maxaad kula dardaarmaysaa? Weliba waxaa tahay dhalinyarada inta badan anigana iga yar ee 1994 dhalatay, ee calanka Somaliland ku hoos dhalatay, ee wax ku hoos bartay, waana raggaan ku faana baad ka mid tahay dhahdo iyagaaba horumaraba. Waayo intee maalintii 1994 dhalatay ilaa iminka Somaliland baa dee dugsiga hoose, ka dhexe, ka sare ku baranayso. De waaba waxaa tahay ubaxii Somaliland ama dee dhalinyarada Somaliland calankooda ku hoos dhashayba. Waayaba ayaad u tahay sambal ama aad u tahay dabcan gobonimo markaa ha.
Aad baad u mahadsantahay saaxib, waa runtaa. Anigu waxaa la idhahdaa Somaliland baan aqaanaaye, midnimada iyo waxaa laga sheekeynay mama aqaano. Waa iyadan ku barbaaray, iyada ayay dadkaygii dhiigga iyo kaadida u soo cabeen. Waxaan kaga tegi lahaa tix maasa oo gobonnimo la idhaahdo.
Gobonimo tixda noo soo daa, Allah ya baarik. Weliba nin 1994 ka dhashay weeyaan, waa ragga Somaliland, calanka Somaliland ku hoos dhashay. Tixdaadana waad noo soo daynaysaa, waan halkaana kasii daynayna.
Gabaygaas aad buu u dheeriyay, laakiin waan soo koobaya, nuxurka ugu wanaagsan baan insha Allah soo qaadanaya.
Haye.
Gobonnimo isgaadhaan arkaa gaarhkan soo kacaye, onkad iyo gufaacaan arkaa gelindhexaadkaase, gunti ruux adkaysaan arkaa goor iyo ayaane, geesi qaran difaacaan arkaa guluf colaadeede, guri aan dumay baan arkaa goolligiisiiye, gurti laga dambeeyaan arkaa guusha kaafiyeye, Booramo golacad baan arkaa gubanta xeebeede, geedkii nabdiid baan arkaa feedha gabileeye, gobolkii Hargeysaan arkaa ganacsigiisiiye, Saaxil iyo garteedaan arkaa gooshkan maantaaye, Burco geesaheedaan arkaa guridhiskaygiiye, gol xareedii jiiftaan arkaa gaaridii soole, goraygii Sanaag baan arkaa gaadakaayaare, gidigiin iskaashadeedadoo guula mahadiye.
Maasha Allah gid.
Afartaa guntoon taabtay iyo gorof karuureed eh, afar kalena gaafkeenan iyo meygayaankee dheh.
Haye.
Calan gaara baan suray dalkani gaalkii dabadiyey, waa 60kii.
Absolute.
Saddex galab gadaashood haddana guushii waan gubeeye, gololaha colaaday haddana geelan lagu leeday, garka lagu xorgeysiyaan dhalay gumuc rasaaseede, goolaaftan badan baan u galay inaan xor gaadhnaaye, carruur iyo gashaantaa ku maqan geesiyaal badane, guutayaal ayaan sooba noqon geerina u dhowe, golihii dhammaantii gartii lagu dhawaaqayey Somaliland laysla garay, calanka guud saarnay, u duceeya geesiga.
Maasha Allah.
Afartaa guntoon taabtay iyo gorof karuureed dheh, afar kalena erey gaaban iyo koonfur gebi ahaan dheh.
Koonfur gabi ahaan dheh.
Igarwaaqso Soomaaliya ee gara dhibtaad geysay, goob kastoona aqoonsiga ka daya ila gawaan raacde, xidhiidhadaad galbeedada la galay gaagaxshaatiine, dalkayga hadduu goostay u gaar u talinayo, guryo jaara un baynu nahay geecalgayaankiiye, dib u guro markaa Soomaaliya hayuu guumoobin.
Hayu gumoobna, haye.
Afartaa guntoon taabtay iyo gorof karuureed dheh, afar kalena gaafkeennan iyo guulabarigeen dheh.
Guula beriga.
Waxaynu gaadhsiin maruun himiladan gaadhno, gaadii dagaal iyo midaan gaaban ceradkiisa, cir unkada nimcada soo gengema kaga geliisiiya, guullo wadaan kaa helnaa gaarna kuu tahay, guullo wadaan kaa helnaa dalabka aan gurine, gaadhsii inuu dalkani gaar u sii taliyo. Guntigaan adkaystay haddaan gabayga meegaaro, gobonimada Somaliland waa hal soo go'ay. Gabayga aad buu u dheeryahay, Cabdisalaam inta.
Way, weliba waad ii soo diri doontaa walaal, oo qaybta waxaad igu soo diri doontaa insha Allah. De wayn soo wada hadlaynaaba haddii Ilaahay inagu simo. Haddaan caawa kula soo hadli waayo, berito waan kula soo hadlaya. Magacaagna mar labaad oo liigu celi, anigii bulshada magacaaga noogu celi mar labaad.
Magacayga Axmed Cabdiraxmaan baa la Faadhiina, waan ku magac dheeray.
Fandhiye Axmed Cabdiraxmaan, oo dabcan Axmed Cabdiraxmaan Fandhiye gobonimo oo magaalada Hargeysa nagala soo hadlaya, goobtii xorriyadda.
Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa dhammaan intay maqlaysa iyo intay gadaal iga dhegeysan doonta, offline ku dhegeysan doonta iyo inta online haddeeraba, aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay Somaliland hore u socoto insha Allahu tacaala, guushana wayna gaadhaynaa. Cabdisalaamna waxaan leeyahay iyo ragga activity-ga lana in mar walba la berber istaago oo mar walba lagu taageero horumarka ay fii sabiilillahi aan cidna waxba ku siinayn, qarankooda ugu damqanayaanay u garab istaagayaan ayaan leeyahay. Aadna waa idiin salaamaya.
Shukran walaal, Allah ya baarik, Allah ya baarik, malaa'igtu Allah ya cisig, malaa'igtu ag sharafto. Waad mahadsantah walaal, waana soo wada xidhayna insha Allah.
Insha Allah.
Haye, shukran. Halo, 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 walaal waan kaa qabtay laakiin halo, ha soo dhowow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlaysid adigoo iga raaliya. Malaha musagaas jaam garaynaya. Okay, qofkaa in badan baa raadinayay. Hallo, hallo, ha soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaad igala soo hadlaysid.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, hadda si fiican baan ku maqlaya.
Cabdisalaam, waa nin la yidhaahdo, waa nin Cali la yidhaahdo, ma garato, Ingiriis ka soo hadlaya.
Waa nin Cali ahdo Ingiriis ka soo hadlaya. Barnaamijka walaal ma la socotay barnaamijka?
Waan la socday, waan la socday, waan la socday.
Ku soco haddaba, hore u gal barnaamijka ku jirtaa walaal, aragtidaada.
Ninka geedaha halkaa Facebook wax kusoo qorqoraya, geedaha arigu saaran yahay, waxu saaran yihiin. Marka haddaan ku socdo barnaamijka, haddaan ku socdo barnaamijka, nimanka horta koonfur aaday.
Ha, nimankaa koonfur aaday ku soco adigu, hadal walaal, gobonimo si fiican, haye.
Nimankaa koonfur aaday ee halkaa ka baxa, nimankaa koonfur aaday waxaan u arkaa anigu meelaan fadhiba jirin, nacasinu fuq weynaa anay, ma fahamteen?
Si fiican.
Ilaadeeru meesha waxaan u arkaa anigu kii deganaa ee waddanka deganaa ee joogay magaaladii uu joogay baanu 1 kilomitir habeenkii nabadgelyaanu ku dhex mari karay, isagii baa aan waxba ahayn. Ninka Somaliland ka tegaya ee aadaya ma wuxuu doonanayaa meel aan kii u dhashay nafihiisa ku badbaadayn? Waa qodobtaas.
Waa qodob fariid.
Tan waxaan u arkaa meelaan fadhiba jirin, nacasinu fuq weynaa.
Sax.
Sideedabana waxa weeye, waxaad moodaa hadda inay waxyaala yaryar soo kackacayaan oo aan dee geedkaa gaadhsiisnayn, ama kushuba ha noqoto ama wax kale ha noqotee. Meeshan markii hore ee aan xorriyadda ka hor qaadanayna, waxaan anigu reer Soolkii baan hay lahaa, war inaan la degdegina baanu kaadina baasha.
Gooni reer Sool baate, maasha Allah, Allah ya barik.
Gidaarkii baa lasoo taabtay.
Xaqiiq.
Tii la yidhi war warawel maxaanu meesha ka doonnay?
Sax.
Nimankanna waxay ku daba socdaan oo mar walba ay de kaaga fuqulayay, waxa weeye dee niman bilaa shuruud la'aan iskaga socda baynu ahayn oo aan meel allaale meelay ka yimaadeen iyo meelay ku socdaan toona garanay.
Xaqiiq.
Marka waxaan leeyahay war maanta way inoo soo noqotay, nimanka meelaha ka hadhadlayaan way arag bay lahayn.
Xaqiiq.
Waxba way soo arag.
Gobonimo awow.
Weliba dhulkiina ma dhowaan leeyahay oo waxaynu u turaynaa dadka, dee dadka degan baa innaga iyagoo aynu u turaynaa, weliba dhulkii ma dhowa. Marba taakasaan soo qaadaynay, qayb baa harsan, idinku ma taqaanin dhulkee.
Sax, si fiican, gobonimo, haye.
Weliba qaybtaana waxaanu isleedahay si nabada ku socda oo dee dadka haddii lagu dhex dagaalami kara xataa dadku waxay noqonayaan dee waa dadku waa reer Somaliland.
Waa run, waa run, dadku waa reer Somaliland.
Ku jirnaa, horsocod baynu ku jirnaa, taaktaakaynu ku jirnaa. Iyana waxay kuleeyihin 30 sano, anna waxaan kuleeyahay 30-ka sanoba marba tallaabaanu qaadayn.
Gobonimo fariid.
Marka waxaa leeyahay geedigu wuu soconayaa, wuuna dheer yahay, aan la xejisto tareenka. Arrinta Imaaraadka haddaan usoo noqda iyadana dee waxa weeye dee ninku haddii uu haluu iska maali jiray aad hal naas dhiijiso, dee kaama ogolaanayo.
Sax.
Kugu qabsanaya.
Haye.
Marka waxaan leeyahay warniya waxaasoo dhan waa laga gudbayaayo, dee waddamada yaryar Carabta waad aragteene wada Khaliijka ah.
Aad iyo aad.
Waxaan u maleynayaa in badan baynu ka dhul weynahay.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay war bal indhaha kor ha loo qaado, ha la feejignaado, ha la sabro. Wax badan baa la gaari doonaa. Muddada 30-ka aad sheegaysaan maba aynaan gaadhin dhulkii baanu idin leenahay, oo weli marba tallaaba annaga ka war hayno, marba tallaabaa la qaadaa.
Waa run.
Marba tallaabaa la qaadaa, wax badan baa hadhay.
Sax.
Intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsantahay aw, Allah ya baarik.
Qabashada soo qabatay.
Shukran, Allah ya Ciise, Allah ya baare. Barnaamijkan halkaasaan kasii wadi doonaa, waadna kala soo qayb gali doontaa, waanaad ku mahadsantahay saad uga qayb qaadatay barnaamijka. Allah ya baarik. Wuxuu ahaa muwaadin reer Sool ah dabcan, oo isaguna kasoo jeeda gobolka Sool. Waan soo gebagabeynayaa, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qof in badan igu soo celinayo isaguna bartana. Hallo, asalaamu calaykum. Maya, barnaamij live baan ku jiraa, habaryar, Allah ya baarig. Waana barnaamijkii oo si toosaad ugu jirtaa. Waxaa laga yaabaa waxaa tahay dadka dee YouTube konigala socda halkan, pagekana waan ka dagaalamaa. Barnaamijka waxaan rabaa inaan kuu guud maro. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay habaryar Hodan, maasha Allah. Hodan waa mujaahidad reer Germania oo dabcan tviyada qaranka Somaliland iyo meel kastaba ka hadasha. Barnaamijku caawa wuxuu daaran yahay horta qeybtii labaad oo ah siyaasiyiintan reer Somaliland ee intii Somalilandba jirtay u ordayay koonfurta Soomaaliya ama Muqdisho, maxay Muqdisho kusoo kordhiyeen, maxayse Somaliland yeeleen? Qodobka labaad ee kalena waxa weeyaan Imaaraadka xidhiidhkii Somaliland la samaysay miyaynu ku khasaarnay mise waynu ka faaidnay? Intaasuu barnaamij ku saabsan yahay. Marka aragtidaada adigu dabcan anigiyo bulshada halkan naga daawanaysa baad nala wadaagtid.
Labada waan ku salaamaya, adiga iyo bulshada reer Somaliland iyo dadka kugu xidhan oo dhan baan salaamaya. Haddaan barnaamijka u galo, tan siyaasiyiinta halkaa u cararaysa ee iminkana odayaal dhaqameedada kusoo darsameen, horta dadka beenta loo sheega, markay runta ka hadalo, dadka beenta loo sheega ma aha reer Somaliland, waa reer Soomaaliya.
Goonmas haye.
Sababta loogu sheegayaana Somaliland 60kiina dadka shacabkaas reer Somaliland baa ku khasbay inay Soomaaliya israacdo.
Sax.
91kiina dadka reer Somaliland baa ku khasbay SNM iyo dadkii dee markaa heshiiska qolooyinkii kale dee la isu wada yimi ee Burco la isugu yimi. Dadka reer Somaliland markii meesha lagu shirayo, shacabku iyagaa qorya usoo qaato oo yidhi haddaa hadda ku dhawaaqi weydaa inaan Soomaaliya ka go'nay, idinkaa meesha laydinku laynaya.
Si fiican.
Marka nin siyaasi ahoo mar kastaba go-aanku wuxuu ka go'aa shacabka Somaliland buu ka go'aa. Haddii ay Soomaaliya raacayaan iyo hadday sidooda kaga maqnaanayaan. Waa kii markii dambena si aanay sheekadunuba ay u dhammaato, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla yaa raxme, markii uu meesha qabsaday waa tii uu cod qaaday si ay sheekadu u dhammaato. Waa tii 97 loogu codeeyey si ila marmarsiya uu garanayo dadka wuu la soo dhaqmoo dhaqankoodu garanayaa.
Aada iyo aad.
Marka iminkana dadka reer Somaliland shacabkay ka go'daa arrintan, dadka cid kale kama go'do. Siyaasi meel ordayaana Somaliland iyo shacabkeeda intuu qaado ma geynayo, Soomaaliya kuma dari karo. Maxay haytay, oday dhaqameedna kuma dari karo. Hadday waxa oday dhaqameed joogiyo waxa siyaasi joogaaba yaacaanba kuma dari karaan, mana midnimana ma keeni karaan. Been bay sheegeen dad, beentaana waxay u sheegayaan dadka reer koonfureed ay dhaqaalahooda cunayaan bay beentaa u sheegaan.
Si fiican, gobonimo haye.
Laakiin dadka reer Somaliland way og yihiin, iyaguna way og yihiin, kuwa halkaa joogaana way og yihiin reer Somaliland inaanay waxaan aanay shaqo ku lahayn way og yihiin. Bilmetal maalin gabadh baa ila kaftantay halkan, dumar igu yimi oo reer Puntland, Foosi Xaaji Aadan bay soo qaadeen ay yidhaaheen xaggan bay joogi jirtay, iminkana xaggan ay joogtaa. Waxaan ku idhi horta Foosiya halkan iska dhigaan ku idhi, Foosiya waa gabadh u dhaxday baan ku idhi reerahaas, gabadhina dhalasho maaha bay Soomaalidu markay marmarsoonayaan yidhaahaane waa dhaxdin, laakiin waxaan idhi boqolaal kale ayaa jooga baan ku idhi oo meesha Somaliland iyagoo sheeganaya magacooda. Reer Somalilandna iyaguna way ogyihiin baan ku idhi inaanay Somaliland matelin, kuway la joogaane xilka u dhiibanayaana way ogyihiin inaanay Somaliland matelin. Been iyo tiyaatar baa laydin dhisaa baan ku idhi, meesha tiyaatar baa ka socdaan ku idhi. Tiyaatarkuna waxa weeye in dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Soomaaliya tiyaatar loo dhiga baan ku idhi, iyo adduunku xataa wuu ogyaan ku idhi inaanay dadkan reer Somaliland matelin.
Gobonimo.
Marka anigu waxaan ku leeyahay dadkay beenta u sheegayaan Qabsadeen dumarku waagii hore waxaa shaqo kumay lahayn, dumarkii baabay haddana ay badda cagaa u geliyey. Midnimaan wada been, waxba kama jiraan. Waxa dadka reer Soomaaliya u sheegaya waxba kama jiraan. Midnimada idiin sheegaya reer Somalilandna midnimo ay idinku imanayaan ma jirto. Lacagtiina baa meesha lagu cunaa, been baa laydin sheegaa, cashuurteedun baa la cunaa. Iska celiya dadka haddaa naf leedin, dadka iska celiya oo iska eriya dadkaas. Maanta reer Soomaaliya ma noola. Markay runta ka hadallo, waagii Siyaad Barre wixii uu Somaliland ka samayn jiray, uu dadka Isaaqa ku samayn jiray, ayaa maanta markay runta ka hadallo Muqdisho iyo dadka reer Soomaaliya lagu sameeya. Saqda dhexaa guryahooda lagu jebiyaa, caruurahooda iyo raggooda inta lala baxaa la yidhaa waa Al-Shabaab, oo waa markaasaa meel sidii kuwii hore xabaala wadareedada loogu guri jiray loogu soo guraa. Kuwa baadiyaha jooga diyaarada Maraykan baa loo soo kaxaystay, siduu Somaliland diyaaradaha shisheeyaa ugu soo kaxaysteen, oo habeenkii saqda dhexe reeriyo reer miyiga ahaayoo hurda bambooyin iyo balaayaan la garanayn samada lagaga soo tuuraa. Markaasay yidhaha halkaas intaasoo argagixisaanu ku dilay. Hadda reero reer miyigay laayeen. Marka wixii waagii ka socday Somaliland ee dadka reer Somaliland lagu xasuuqay, ay xasuuqii baa iminka Soomaaliya ka socda oo run ah oo aan been ahayn, ama ha ogaadeen ama yaana ogaan dadka shacabka, oo si hoose loo laynayaa dadka.
Gobonimo, waa mahadsantahay habare. Qodobka labaad ee kale isagana Imaaraadka iyo Somaliland maxaad ka leedahay? Maxaa sideed u aragtaa Somaliland inay xidhiir la sameyso dowladda Imaaraadka?
Dee maantay muuqataa. Maanta ya ma waxa inoo yimi? Maraykan baa inoo yimi mise Jarmal baa inoo yimi mise Ingiriis baa inoo soo gudmaday?
May.
Yaa inoo yimi maanta?
Imaaraadka baa inoo yimi.
Qofka waxaa bini-aadmiga waxaad fahmi kartaa ee dareemaysaa marka ay dhibaatadu ku taabato, yaa dhinacaaga taagan, yaanse taagnayn. Halka markaasaad kala garan kartaa qofka maxay tay kaa naxaya iyo qofka aan kaa naxayn. Isaguna iyaguna Soomaali walaalaynu nahayda waa ku haya. Markii la yidhi laba qof oo coronavirusa laga helay Somaliland, maxay yidhaaheen? Iyagoo isla arsaaqad bay heli doonaan.
De waxay dhaheen maba aaminsanin ba in xanuunka.
Mana aha Imaaraadka keliya, waxa weeyaan Sacuudiguba uu inoo soo gurmaday. Raashinka habeen iyo maalin la qaybinayo ee dadkeeni raashinka iyo alaabta lagu qaaliyeeyey ee masaakiinta ahaa loo qaybinayo, Sacuudigaa soo bixiyey, cid kale oo uu siiyey ma jirto.
Waad mahadsantahay habare. Barnaamijka anigoo in badan ku jiray baan waqtigii ugu dambeeyey, waxaan rabaa in adigu aan kugu soo gebagabeeyo. Dabcan waa Hodan.
Dadka reer Somaliland iska dhaafa. Maxay tay iminka odayaasha xunxun? Anigu waa necabay odayaasha xunxun, horena waan u sheegi jiray, waayo waxaan ku nacay horena waxaan ugu nacay markay innaga beesha reer hebele halkaan la soo fadhiisan jireen. Maantana de way caddaysteen. Berri marka xabsiga lagu guro waa reer hebel, yaan laydinka maqlin oo ha soo dabagelina. Waa khaayimiin weeye, khaayimiin wadan weeye. Wallaahi inaana idinka naxaynin oo bilaahi inaana idinka naxayn. Maanta maxaas may sameeyeen hadday idinka naxayaan? Nin weliba jeebkiisa iyo calooshiisa maray. Dowladihii Somaliland soo maray oo dhan 30kii sano way baadayeen dowladaha Somaliland soo maray, iyo maray dagaal beeleed ridaan oo ay dagaal beeleedkaa kolba intay yidhahaan meel baan gogol dhigaynaa ay dhaqaale ku cunaan. Iminkana wayba dee kasii tallaababa tallaabay sii qaadayeen. Anigu baryo horaan ka hadli jiraan, odhan jira odayaashaas waxbay soo wataan, maxay tahay meelaha tiifiyada lasoo fadhiisanaya annaga beesha reer hebela kuwa ha u nixina odhan lahaye sutida u qabta. Dowladdana waxaan leeyahay sidii Erdogan uu u xaraasay dadkii waddankiisa joogay markay inqilaabka ku sameeyeen, ee macallimiin lahaa, ee arday lahaa, ee shaqaale lahaa, ee sirdoon lahaa, ee military lahaa, ee boliis lahaa, ee journalist lahaa, ee weriye lahaa, siduu xididada ugu siibay ugu siiba dadka. Haddaad doonaysaan ina nimankaas waxay samaynayaan aa ka badbaadaan.
Waad mahadsantahay habareer, Allah ya baarik, insha Allah guriyo gobonimo. Dabcan waana saacadii said baan ku jiray, waa saacadii badh, marka waad mahadsantahay habareer.
Dadka reer Somaliland waan waa salaamaya. Waxaan leeyahay isku duubnaada. Haddaa isku duubnaataan waxba idinka qaadi maya. Farmaajona wareegwareegtii ugu dambaysay buu wadaayo. Odayaal dhaqanadii waa kaa naf mooday markuu jabhada sameeyey, waxba u shaqayn waaye. Dhallinyaradii urursaduu yidhi halkan Somaliland ka caayay, waxba u qaban waaye. Siyaasiyiintii uu urursaday.
Ee waxba u qaban waaya, wirigwirigtii u dambeeyo odayaal dhaqamada isku soo rogay, kuwaasna waxba u qaban maayaan. Iyo idin wareerin.
Haye, Allah ya baarik, shukran habre, Allah ya Ciise.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marwadaasna waxay ahayd, waa marwo habaryartay ah, maasha Allah. Anuu habaryarahay o dhan waan jecelahay. Guuliyo gobonimo. Barnaamijka waynu sii wadi doonaa caawa qurama, habeen kasta waan soo qabanaynaa dadka. Waa reer Oodweyne, waa Haragwaafi iyo Madaxdiin iyo raggii dee dagaalamayey. Waa maasha Allah, guuliyo gobonimo. Waa gabadh habaruna soo badhurbaantaa, maasha Allah. Allaha barakeeyo. Somaliland mid weeyaan. Dadka qaar baa dhaa qabiil baa wax loo diidaya, qabiil. War dadkani waa dad isku duubane. Inta yar ee meelaha ka hadashay mediaha dadka ka waashaa wax micnaa ma sameynayaan. Somaliland first. Aad baan idin salaamaya. Barnaamijka sii faafiya, page ku xidhnaada, dhinaca YouTube-kana dabcan dee sii faafiya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.